قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. وهو لكل الأمة دستور رباني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. نزل به جبريل للمختار يقول. نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. باللين وبالرفق وبآي القرآن. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر. أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر. وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey goob ka mida goobihiisa lagu caabudo oo ah masaajidka Ummatul Islaam Islamic Center. Maanta sidii aan ku ballansaneenba waxaan ku ballansaneen muxaadarooyin dhowr ah oo ay culamo kala duwan noo soo jeedinayaan, ciwaanadooduna kala yahay geerida iyo isu diyaarinteeda oo uu noo soo jeedin doono Sheekh Abukar Xoosh oo Jabuuti jooga insha Allah tacaala, iyo burburka qoysaska oo Sheekh Axmed Taajir noo soo jeedin doono, iyo weliba badbaadintooda oo daba socota oo uu noo soo jeedin doono Sheekh Cabdiraxmaan iyo culamo kaloo dhowr ah. Balse marka horeeto barnaamijkeenan waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akhriyo Cabdiraxmaan Moxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Fiik Cabdiraxmaan Maxamed, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waxa uu ka bixi doonaa internetka si online ah, websaytyada kale ah mytv.net iyo weliba ummatulislam.org iyo weliba Facebooka ah Somali My Facebookiisa, asagana si toos ayaa looga daawan karaa. Balse barnaamijkeennan aan sii gudagalno, waxaana marka horeeto inoo bilaabanaya muxaadarooyinkii dhowrka ahaay, laakiin waxaan ku horumarinaynaa Sheekh Axmed Taajir oo inoo soo jeediyey muxaadaro cinwaankeedu yahay burburka qoysaska. Falyatafadal Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابة الكرام. وبعد، marka hore dhammaan dhallinyaradiina iyo rag iyo dumar noocyaha kala duwan oo ka soo qayb gashay masaajidka Ummatul Islaam muxaadarada ka dhacaysa iyo inta ka dhagaysan si toos hawada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhallinyaradii, gabdho iyo wiilal iyo cid kastoo hawl ku lahayd ama gacan ku lahayd in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fii miisaani xasanaatihim ka dhigo. Sida akhuuna uu sheegay Xuseen Tabaarag, muxaadaradu waxay u kala qaybsan tahay. Qaybta hore waa burburka qoysaska iyo maxaa badbaada ah. Qaybta hore oo burburka iyo waxa keena aniga taabanhaya, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajidka Daarul Hijra wuxuu taabanhayaa qaybta xalku muxuu ku jiraa. Waxaa insha Allah ka dambayn doonaa Sheekh Abubakar Xoosh oo Jabuuti si live oo maqal iyo muuqaal ooga soo geli doona, isaguna waa qaybta geerida iyo culimo kaloo ka dambaysa. Haddii aan bilaabo qaybtayda, waxaan ka warqabnaa qoysasku ama bulshadu inay ka kooban tahay. Markii qaran laga sheekeynhayo, qaranku wuxuu ka dhismaa ama uu ka kooban yahay bulshada weynta ama bulsho weynta. Bulshaduna waxay ka kooban tahay qoysaska faraha badan oo isu tegay. Ee qoyskuna wuxuu ka kooban yahay bilow hore xaaska, ninka iyo xaaska, kadibna carruurta kusoo siyaadaysa. Sidaa daraaddeed, haddii qoysku u hagaago oo la helo qoys habaysan, isku duuban, aan haba yaraata dhexdooda la soo geli karin, waxaa soo baxaysa bulsho habaysan oo caafimaad qabtoo fayow, kadibna qaran baa soo baxaya habaysan oo xoog badan. Laakiin dhinaca kale, haddii qoysasku ay baaba'aan ama burbur iyo dhibaata ay meeshii timaado, bulshadii baa kharimaysa, kadibna qarankiibaa dhib soo gaaraya. Saa darteed baa qoysku waa lafdhabarka, wuxuu u joogaa bulsho markii la fiiriyo waa bimansilati alqalbi min aljismi. Sida qalbigu ama wadnuhu uu jidhka ugu muhiim yahay ayay bulshaduna muhiim ugu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya qoyska qiimihiisa wuxuu ku dhaartay: laa uqsimu bihada albaladi wa anta xillun bihada albaladi wa waalidin wamaa walad. Waalidka iyo waladka iyo caruurta labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Waxaa kaloo ka warqabnay Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimaha ay leedahay ama ay leeyihiin qoysasku. Allah wuxuu yidhi suuratu Nisaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan katiira wanisa'a. Kadibna waxaa la daba dhigay oo Nebi Aadan iyo Xaawa ka sheekayn haddana: wattaquu llaaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Haddaba Aadan iyo Xaawo, kadibna raximkii waa qayb ka mida qoyskii.
Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlay usrada ama qoyska qiimaha iyo xooguu leeyahay, waa isaga eeba lahaa: naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum waidaa shi'naa badalna amhaalahum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum. Lafdiga asri waa meesha dhahan waxaa laga soo qaatay usrada ama qoyska. Qofka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay xubno kala duwan oo xoog badan, xubnahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, xubnaha kala duwan oo marna kala baxaya, marna isku laamaya. Waa qofku intuu ka dhimanhayo xubnahaasi dhaawac ma soo gaadhaya, laakiin gaadhiga caawa soo baxa 10 sano kadib kulli berihii bol baa ku dhacaya, way kala daadanayaan. Intaasuu shaqayna waa in waxa laga bedelo, oolyadii lagu jilciyaa, laakiin xubnuhu way xoog badan yihiin. Allah ka cabira washadadana asrahum. Waxaan insha Allah ku soo koobayaa, maadaama wakhtigu aada u gaaban yahay, waxaan taxayaa qodobo oo dhowra. Waxaan nusuus fara badanna isku mashquulin mahaya, maxaa yeelay wakhtiga daraaddii. Qoyska qiimaha leh bulshahaan markii la fiiriyo, waxaan rabaa inaan tilmaamoon taxo waxyaabaha dhibka keenaya ama khilaafka uu ka tasho keeni kara burburka qaybo ka mida. Qodobada isagoon taxayo kama dhigano inay bulshadu qaabkaa tahay. Waxaa suurtagala ama aan hubnaa inay jiraan boqolaal iyo kumanaan ka mida bulshada muslimiinta oo habaysan oo toosan oo xoog badan, balse dhinaca kale waxaa jira qoysas qodobadan aan sheegayno sababtooda ku burburay ama ku burburi raba. Waxaa u horeeya fuqdaanu lwaasici diini. Haddii la waayo dadka haddayna diin xakamayn haynin, haddii qur-aan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xadiid kale hogaamin haddayna jirin, hadduu iimaanku hoos u dhaco, haddii muraaqabatulkhaaliqi ay hoos u dhacdo oo dadka wax ay ka dambeeyaan diin ahaan haddayna jirin oo noloshooda kala hagaysa, waa waxyaabaha keenaya burburka qoysku inuu burburo. Qodobkaasi waa qodob guud oo bulshada taabanaya, qoyskana waa qayb ka mida bulshada. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waalidka, guud ahaan waalidka, gaar ahaan aabbaha. Haddii qoysku ayna meel ku wada noolayn, aabbuhu haddii waddan kale, qaarad kale hadduu ku nool yahay, ay xaaskii keligeed meel ku nooshahay, hadday ciyaal jiraanna kaba sii daraane, markii qoysku ay kala maqan yihiin, gaar ahaan aabbuhu meel kale uu jiro, maqnaanshaha qoysku ama aabbuhuna waa qayb ka mida burburka qoyska soo gaaraya muslimka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeena qurbada ku nool. Waxaan ka warqabnaa qarankii Soomaaliyeed, burburkii soo gaaray qarankii Soomaaliyeed. Burburkii kuma ekaanin in calankii iyo qarankii la waayey. Burburkii wuxuu gaaray meelo fara badan oo ay ka mid yihiin inay qoysaskii Soomaaliyeedna ay burbureen. Haddaba hooyo Soomaaliyeedoo carruurteedii iyo ciyaalkeedii Maraykan ama Canada ama Yurub ama Austraaliya ku haysata, aabbihiin Africa ama Carabaha uu ku nool yahay, waa qayb ka mida kala maqnaanshahaasi waxyaabaha keenaya burburka. Waa qayb ka mida xaqiiqatan oon dareemayno oon u baahnayn makhraati, waa marag madoon. Waxaa kaa soo hoosgelaya oon hoosta kaga xidhaya oo kaasnoon lala akhri karaya. Sheekh Cabdiraxmaanno kolley wax fara badan bay a'immada soo martaa. Dadkeenna Soomaalida soo qaxay qurbada soo gelaya, gaar ahaan gabdhaha yarka, markii qoyskii waa la aqbalay qurbay u socdaan, markii maqlaan waxaa jira gabdho fara badanoo hoosta laga meherxado. Aabbaheed kama warqabo, hooyadeedna ma ogaa, reerkiina ma ogaa. Markii halkan la soo galo, gabadhii uur baa ku soo baxaya marmar, gadaal baa laga ogaa inay nin qabto. Marka markay hore waxaa suurtagala inuu jira damac gabadhan ha ku dhoofiso Maraykan iyo qurbo ku tag, laakiin markay gabadhii timaado Maraykan ay timaadoy noloshii ku adkaato, markii horena ninkaasi uusan u qornayn, hadhowna wax fara badan ay ka hor yimaadaanoo caqabaada iyo dhibaato ayna filaynin, qoyskii inay gadaal ka ogaadaan qaybo ka mid a. Hadduuba guurkaasi markii hore ansaxayba, waa qayb ka mida burburkana soo mara. Waa qodobka horuu ka mid yahay. Qodobka saddexaad waxaa dhihi karaa oo keenay burburka qoysaska, waxaa keena gaaraan dadkeena qurbada joogaan la hadlayaa. Bii'adan aan soo gallay ama degaankan aynu nimid, Saamayn buu leeyahay, meelo fara badan buu naga saamaynayaa. Haddaba saamaynta ta'hiirka ama ta'ahurka lagu saamoobaya ama uu isaguna saamaynhayo wuxuu qayb ku yeeshay qoyska noloshiisii. Bulsho naga caqiida duwan, naga midab duwan, naga diin duwan, xataa hawadii cimilada naga duwan markii la yimaado, dadka qaar ka mida si tartiib ay oola qabsadaan, iyagoo diintoodii iyo akhlaaqdii aan ka tegin bay waddankii la qabsadaan. Qaar ka midana waxbaa ku dhacad, kolley og tihiin. Haddaba bulshadan aynu u nimid iyo qurbooyinka la soo galay saamayn ka timid baa qoyska qaar ka mida raadisoo khilaaf ku beeraysa. Soomaalideen maamaha haddaana qasin qaar baa dhihi jiray, qofka meeluuna ka uunsan jirin hadduu ka uunsado hee maxay dhihi jireen? Iyo dhammaystira kolle uunsiga arbaan la aqoonin ba dee.
Meel uu ka guban, meel uusan ka guban jirin buu ka gubtaa.
Meel uusan ka guban jirin buu ka gubtaa. Haddii qofka meel ka uunsan, hadduu meel kale ka uunsado, dee qofki waa gubanaya. Waxaan ka wadaa haddii si aadan ahaan jirin ku soo korin haddaad taraa waan iska dhigayaa, waa qaybo ka mida waxyaabaha keena burburka qoyska Soomaaliyeed. Qodobka shana afraadina wuxuu noqonayaa usratulmacaasira wa mutadalabaatuha, qoyska qarnigan aynu ku jirno ku nool iyo baahida weynu qoysku baahan yahay waa qayb ka mida burburka keenaya. Waxaan u malayn awiyaalkii iyo aabbayaalkeen iyo qaar inaga mid a waxay ku soo dhasheen meel geel laga maalo oo adhi laga maalo oo lo' laga maalo oo awr iyo dameere laga rarto oo beeraha la falan jiray, soo maha? Hadda laakiin nolosha waa isbeddeshay. Waxaa suurtagala guryihii telefoonnaa yaalla, telefishinnaa yaalla, kombyuutar baa yaalla, diyaaradahan raacayna oo soo raacnay, baabuura la wataa, soo maha? Nolosha isagaa iyo qaabkii laisu waafajin lahaa waa qayb ka mida burburka saamaynta ku yeelan kara qoyska. Waxay soo martay qoys Soomaaliyeed oo Maraykan jooga, hooyo single mother oo odaygeedii geeriyooday oo toddoba ciyaala oo ka u hooseeya 13, 14 hadda uu jiro, wax reerle aan ku jirin. Toddobadii ciyaalka toddoba telefoonoo gacan bay kala wataan, hooyadiina hal bay siyataa, qol kastana telefishin baa ku xidhan, kombyuutarada la rabaa xataa in la kala duwo fiilooyinkii wireless in lagu xidho, intaasoo waxay wataan laptop oo kala duwan. Haddaba nolosha isaga iyo qaabkii laisu waafajin lahaa waa qayb ka mida burburka keeni kara qoyska inuu baaba'o. Markii hore xaajigii xaajiyada kala baxaya oo burburaya, kadib carruurtay saamaynaysaa. Haddaba noloshan casriga iyo qaabkii laisu waafajin lahaa xaqiiqatan waa waxyaabaha keeni kara burburka qoysku inuu ku yimaado. Qodobka shanaad waxaa weeyaan oo qoyska burburiya, qaar ka mida, kulli ma wadaheen, waa dhaqaalaha. Oo wadaadow, dhaqaalaha waxaan u haysanaa inuu qoyska dhisay, ma dhaqaalaha waxaad noogu sheekaynaysaa culimoy? Ma dhaqaalaha iyo hantida iyo lacagta miyaa qoyska burburiya? Haa, marmar dhaqaaluhu in fara badan waa nimca, laakiin marmar waa niqma, waa balaayo iyo burbur buu keenaya. Dhaqaalaha naftiisa iyo hantida iyo lacagtu marmar balaayo iyo baabaa bay isu beddelaysaa, dhaqaaluhu iyo hantidu, haddii la xakameyn waayo. Oo xaggee buu ka imanaya? Haddaan qodobo soo qaato, kolle waad ogtihiine, maalanba odaygii zawjkii iyo zawjadii hadday dhahaan si noloshan Maraykan ee adeeg badan si looga baxo labadiiba full time aan shaqayna, hadday dhahaan 9 ama 10 sac buu mid kastaba shaqaynhayaa. Asalka waxaa loogu talagalay inuu odaygu la dagaalamo nolosha reerka, xaajiyaduna ay la dagaalanto nolosha guriga. Laakiin hadday dhahaan labadiiba full time aan tumaynaa ama aanu shaqaynhaynaa, meeshaa waxaa ka imanhaya horta gurigii waa dayacmaya, carruurtiibaa awalan dayacmaya, xaaskiibaa dayacmaysa, odaygiibaa dayacmaya, reerkiibaa kulligood dayacmaya. Waxaa kaloo intaa ka sii dheer, dhaqaalihii ka soo xasila labadii full time ayaa marmar waxaa dhacda, kulli ma wadaa, marmar waxaa suurtagala oo in fara badana inay zawjkiiyo zawjadu ay guriga labada gacmood isla qabtaan oo kharashkii ay isku taakuleeyaan oo gurigii lagu habeeyo. Laakiin marmar waxaa dhacda in gurigii dayacmay oo labadiiba ay full time garaacayeen, inuu su'aal ay ka timaada xagga odayga oo dhahayna, walaalay, hadda labadiiba waa shaqaynhaynaa, Reerkiina waa dayacan yahay. Waxaan rabaa kharashkii in reerka aynu ku wada kabano, aynu isla wadaagano, aynu labada gees qabanno. Gabadheena waxaa suurtagal inay uga jawaabto, qaar ka mid uga jawaabto, waa reerka adaa mas-uulka ah, adaa reerka mas-uulka ah, shilinkayga ma arkaysi, ha soo hunguriyeynin. Marka culayskiiya xambaaraya odayga xambaaraya keligii. Kharashkii gabadha xaggee waaday? Waxay tahay xisaabteedu aad yahay weydiin, adaa reerka iyo mas-uulka ah. Haddaba arrimaha isagaa waa waxyaabaha keena naamaya saa sheekadu mehe dhaqaalaha waa wada shaqaynaa, iijaarkiiyo noloshii aan wada wadaagano. Khilaafka halkaa ka dhalan haya burbur buu keenaa, in fara badan buuna soo maray xalkiisii qaabkii loo raadin lahaa. Waxaa kaloo ka mid a dhaqaalaha isagaa meeluu ka iman hayo qoys loogu talagalay sida diinahaan isu qabaan inay meel ugu noolaadaan, waxa loo yaqaano kala noolaansho ama separate ama separation, inay kala degaan oo dowladii loo muujiyo si dhaqaalo xaaraana loo suubiyo, in dowladii loo muujiyo waan kala deganahay, separate. Waxaa suurtagala dhaqaalaha la rabay in halkaa laga ururiyo oo intiisa badan ama kulligii xaaraan noqonaya, in haddana lagu dagaalamo, warde dhaqaalihii noo soo xarooday aan qaybsanno aw xaggeed geysana, haysoo faragelin, anaa iskale child supportkii layga jaro markii lasoo dhaafo wixii kale anigaa iskale, haysoo faragelin. Haddaba dhaqaalihii ka soo xarooday separateska qaybo fara badan oo ka mid a qoyskii baa ku burburaya. Waxaa kaloo ka mid a qoyska markii la gaadhay xilliga canshuur celinta, sida wax fara badanna soo maray, haddii qoysku ay shaqayn jireen, carruurta qoyska daraaddii ku soo laabatay, lacagtii ku soo laabatay, waxaa suurtagala in lagu dagaalamo qaabkii loo maarayn lahaa canshuur celintii. Kaasina waa dhaqaali oo reerkii burburinhaya. Waxaa kaloo ka mid a qoyska marka la dhisayo, qoyska cusub oo isguursanhaya, waxaa suurtagala in lacaga dimo fara badan iyo ribo iyo balaayo lagu qaaday, hadhow qaabkii kharashka loo bixin lahaabaa khariiskii burburinaya. Qodobka lixaade wuxuu noqonayaa oo reerka burburinhaya wuxuu noqonayaa ee qaabka aynu isu guursanno, guurka qurbada qaabka loo sameeyo. Guurku waa loo baahan yahay inay gabadh iyo wiilka isguursadaan oo ay reer dhistaan, waa loo baahan yahay, laakiin qaabka loo sameeyo qaybo fara badan oo kamida waa khaldan yahay. Maalintii gabadh iyo wiilkii qaraabada isu yimaada, asxaabta isu yimaada, si xalaalu ku dhaca, nikaaxi ku dhaca, waa la qadeeyaa. Laakiin qaybta keeni burburku waa maxay? Waa qaybta haweenka, waa soo jeedka, waa dhafarka iyo soo jeedka haweenku ay suubiyaan, ilaa man raxima Allah markii laga reebo. Haddaba in fara badan oo ka mida qoyska Soomaaliyeed khilaafkooda wuxuu ku dhashaa qaabka xafladaha haweenkii habeenkii loo suubiyo oo lagu dhafrayo, oo xilligii la seexan lahaa markii la gaadho 11-ka ama 12-ka siqdhex markii la gaadho, dumarka xilligaa labisan haya, odaga iyo carruurtii guriga looga tegayo, aroortii iyadoo indhaha isku haysa ay soo gelayso. Arrimahaasi waa arrimo ka mid ah waxyaabaha keena burburka qoyska Soomaaliyeed oo qurbada ku noola, xaqiiqatana soo maray oo nin fara badan aan kiiska dhex gallay. Haddaba waxaan u soo jeedinhaynaa kolle sheekha arrintaa ka hadli doonee in laga digtoonaado qaabka noocaasa xafladaha iyo dhafarka loo suubiya, gaaran haweenka iyo intii ku taageerta. Qodobka toddobaadi wuxuu noqon karayaa oon ka dhigayaa qoyska kalsoonidii ka dhexaysay hadday meesha ka baxdo. Qoyska athiqa, kalsooni waa qayb ka mida arkaanta qoyska uu ku dhisan yahay. Waxaa ka mid a inay meeshii jirto kalsooni iyo kala dambayn iyo isku aaminaad qab. Haddii laakiin kalsoonidii meesha ka baxdo oo ay kalsooni darra meeshii timaado, ha ka dhalato xaggii dhaqaalaha, ha ka dhalato tuhun, ninkani maxaas kaluu qabaa mise gabadha xaaska ma nin kale la sheekaysataa. Haddii kalsoonidii ay meesha ka baxdo oo kalsooni darra meeshii ay soo gasho, waa waxyaabaha keena burburka qoyska Soomaaliyeed oo qurbada ku nool. Qodobka ugu dambaysta oon ku soo gebagabaysiinhayna waxaa weeyaan, ama sagaalo aan sideedaad aan dhehayn, qoysaska ku soo koray, gaarahaan dhallinyarada iyagoo qurbada ku dhashay ama ku soo koray, reer ku dhisan hayaan oo nolosha qoysnimaba aan fahansanayn, iyagoon bislaanin amaanu diyaarhayn bay reer yeesheen. Haddaba cid kastoo iyagoon diyaar hayn oo nolosha macnaha nolosha qoysnimaba aan fahansanayn, Qaabkaas reer ku dhistay, gaar ahaan da'yarta, waa waxyaabaha keena burburka qoyska Soomaaliyeed ee qurbada ku nool. Haddaba qodobada isaga oo sharaxaad u baahnaa, laakiin wakhtiga gaaban ee loogu talagalay culimmada inay maanta ay kusoo gebagabeeyaan dartii aan kusoo ururiyey, qodobadaasaa ka mid a qodobada ila muuqato qurba joogga Soomaaliyeed qoysaskooda waxyaabaha u keena burburka, kuwaasaa ka mida. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa isaga waxaa ka badbaada oo diintooda dib ugu soo laabta. Rabbi subxaana wa tacaala muraaqabadiisii alla ka cabsi qalbigooda ka buuxiyo, xeerka ay noloshooda ku maamulina uu noqdo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Axmed Taajir oo inoo soo jeedinayey muxaadaradii cinwaankeedu ahay burburka qoysaska. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in waxyaabo badan laga digtoonaado qodobadan dhowrka ah uu sheekha taxay. Marka insha Allahu tacaala waxaa haddii mar lagaaga digo waxay ku fiican tahay in la iska ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala sheekhana waa uga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh, sidaad noo xasuusisay dhibaatooyinka soo wajaha qoysaska Soomaaliyeed ama burburkooda dhaliya. Insha Allahu tacaala haddii dhibaato ay jirto markasteeto waxaa jiro wax xal ah oo daba raaco. Marka insha Allahu tacaala xalkiina waxaa inoo sheegaya waxa xalku uu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah. In qofku saacado ama daqiiqado uu fadhiyo guri Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidka Alle inuu fadhiyo wax qiimo badan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyay inaan guriga Ilaahay fadhino, Allahaasa mahad iskale subxaana wa tacaala. Idinka ka soo qayb gala aad baad u mahadsan tihiin, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, culimada masaajidka intaas iyo hooyooyinka, odayaasha khidmada masaajidka ee noo haya ee iyaga laftooda barnaamijka isugu soo dubarrida way mahadsan yihiin. Walaalaha xagga technolojiga iyo farsamada inaga caawinaya iyaguna way mahadsan yihiin. Sheekha muxuu sheekheena Jabuuti hadda aan ka sugayna inuu soo galo, isaguna wuu mahadsan yahay. Intaas fii miisaani xasanaatihim Allah ugu wada daro subxaana wa tacaala. Mar haddii uu ka soo sheekeeyey Sheekh Axmed qayb ka mid a dhibaatooyinka qoyska qabsan kara ama haysta oo la iga raba inaan xuluul tilmaamo, tixi mahaya muxaadaro fara badan marka oo nusuus fara badan wadata. Maxaa jira, waxaan rabaa qodobo aad fahmi kartaan inaan isu sheegno oo kiina qoran karaana wiila gabarba uu qorto, kaan qoran karna uu isku dayo inuu qodobadan uu fiiriyo bal biidni illaahi tacaala. Marka xalka koobaad waxa weeye oo qoyska xal u noqon kara, dadku shaqadan ay rabaan inay qabtaan inay aqoon u leeyihiin. Qofku hadduu doonayo inuu driver, inuu gaadhi kaxeeyo, waa inuu barto sida gaadhiga loo kaxeeyo. Qofku markuu doonayo inuu guur galo, waa inuu barto sida mas-uuliyadda iyo waajibaadka. Waxaan u malaynayaa inta xaasaska leh ee meeshan fadhida haddaan dhaho intaadan guursanin ka hor wax koorsaa ma qaadatay oo guurka ku saabsan, qof odhanaya waan qaatay wuu yaraanayaa. Marka shaqadan xalka koobaad waxa weeye inuu qofku yaqaano xilkan uu doonayo inuu abbaaro, oo gabadhu ay rabto inay guursato, ninkuna uu rabo inuu guursado. Guurkanow waan isjeclaaday keliya kuma fillo eh, mas-uuliyaad iyo waajibaad baa ka dhalanaya eh, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka inaan aqoon u yeesho oon aqaano. Taasi qodobka koobaad weeyaan. Kii marka aan weli guursanin oo wiilya gabarba, intaadan guursanin waxaad samaysaa wax hadda waddamadan u bixiyeen, muxuu ahaa, pre marriage counseling. Yacni intaadan guursanin bal waxaad isku daydaa inaad koorsooyin iyo kalaasyo ka horeeya guurka aad qaadatid, oo meelo fara badan baa laga yaabaa inaad ka hesho oon idiin samayn karna xataa. Adoo marka yaqaana wiilkiiyo gabadhiiyo guurkii iyo waajibaadkii ayaad biidni illaahi tacaala galaysaa. Qofka hore u guursadayowna oo saasaan iska ahaan jiray waan iska guursaday ay tahayowna, waxaad ogaataa wixii hore qaybdan ma shaqayn kara eh, hadda baro. Marka iyada lafteedu marka waa qayb ka mida barashadii weeye. Marka qodobkaas qodobka koobaad weeye, waa waxa weeyaan alcilmu bimuhimmati alusra, waa aqoon iyo ogaal in loo yeesho qoyskan iyo shu'uuntiisa iyo mas-uuliyaadkiisa, waa kow. Qodobka labaad een doonayo ee xalka noqon kara waxa weeye Labadan qofa isguursaday waa mutakaamilayn, laba qof oo isdhammaystiraya weeyaan. Ma aha laba qof oo tartamayo, tartan ka dhexeeyo. Bimacnaa si kale haddii loo dhigo, waa laba qof oo la doonayo inay noqdaan supportive, inay istaageeraan. Wiilku waa inuu dhammaystiraa gabadha, gabadhuna waa inay dhammaystirto wiilka. Laakiin laba qof oo yaro tartamaya oo xoogaa sariirtaa isu yaro wadaagaya ma aha micnuhu. Waxaa la doonayaa gabadha iyo wiilku mashaacirtooda iyo dareenkooda iyo feelingkooda iyo go'aankooda iyo dhaqaalahooda oo dhanu inuu yahay qofba qofka kale inuu dhammaystiro, inuu kaalmeeyo. Marka waa dad isdhammaystiraya weeyaan. Dad cadow ahoo tartamaya ma aha, dad kale cadgoodsanaya ma aha. Hadda haddaad weydiisa gabdhaha su-aashan, markaad guurka samaynaysaan, maxaa mararka qaarkood meherka qaaliga ah iyo keena? Waxay ku oran ninkaas kuma hadlayn karo. Marka waxaan doonayaa maaragtay hadhow meher culus oo maaragtay uuna ka bixi karin. War dee jinnigan aan laisku hadlayn karin, maxaad marka hore u guursanaysaa? Bal ku laysku hadlayn karo bal raadi, bal insha Allahu tacaala ku laysku hadlayn karo bal raadi biidni Illaahi tacaala. Midda kale, haddaad naftaadiiba ku aamintay, xoolo wax micnay samaynayaan male, xoolo wax micnay samaynayaan male. Marka muhiimadda aan rabno waxa weeye waa in labadan qof ay yihiin laba qof oo istaageeraya, ma aha laba qof oo kala cadgoodsanaya, laba qof oo tartan ka dhexeeya ma aha. Marka taasina qodobka labaad weeyaan. In badan bay nusuustu tilmaamaysa, lakin waxaan rabaa inaan qodobada un idiin taxo. Qodobka saddexaad waxa weeye an yu'addiya kullu minhum waajibahu qabla an yadluba xaqah. Qof waliba waajibka isaga lagu leeyahay marka hore inuu guto intuuna xaqiisa raadsanin. Hadda ma aragtay, ninku markay ragga noo yimaadaan dacwada ahu wuxuu ka odhan gabadha xuquuqdaydii ma ilaaliso. Haddaad tidhahdo adigu waajibkaagii ma ka soo baxday, dib buu u guranayaa. Gabadhu waa sidoo kale oo waxay odhanaysaa ninka xuquuqdii aan ku lahaa iyo carruurta muuna ka soo bixin, adigu waajibka lagu lahaa ma ka soo baxday marka hore. Marka muhiimaddan qodobka saddexaad waxa weeye inta adu aadan raadsanin xaqaaga, waajibka lagu leeyahay ka soo bax. U fiirso, maxay marka hore waajibka lagu lahaa asala inaad gudato. Maxaa jira xaqaaga ama waad cafin kartaa ama waad helaysaa insha Allahu tacaala, laakiin waajibka lagu leeyahay waa lagugu leeyahay. Marka qofku waa inuu marka hore waajibka isaga lagu leeyahay waa inuu guto oo uu ka soo baxo, kadibna uu raadiyo xaqa markaa kadib insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna waa kaa weeyaan. Qodobka afraad waxa weeye athiqatu baynahuma, waa in la abuuro kalsooni. Qodobka afraad, labadan qof waa inay kalsooni jirto. Kalsooniduna u fiirso, marna cirkay joogtaa oo 100%, mar waxay tahay 80%, 50%. Waa wax marna la abuuri karo, marna baaba'do weeye. Markaa shalay isguursanayseen, isyar jeclaydeen, kalsooni baa jirtay. Xoogaa markaa isyar qabqabataanna kalsoonidii way dhaawac baa soo gaaraya. Marka waa inay kalsooni jirto oo mar walba la isku dayo in kalsooni la abuuro. Maxaa kalsooni la'aan waxba ma socdaan. Haddii ninku uusan ku kalsoonayn gabadha xaaskiisa akhlaaqiyaadkeeda iyo suluugeeda iyo habdhaqankeeda, oo uu is yidhaahdo guriga haddaad ka baxdaaba inkaar qabtadii ama waxbay, ninbaa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi gabadhan aad guursanayso waxbay xaddaa. Markaasuu yidhi miya ii soo xadi mise waa iga xadi? Aniga miya ii soo xadi mise ana iga xadi? Markaasaa la yidhi way kuu soo xadi waataan doonayay buu yidhi. Marka wuxuuna fahamsanayn hadday isaga u soo xadday, isagana berri bay wax ka xadaysaa. Waxay qiimo kuma fadhida, yani akhlaaq meeshu ma taallo. Marka macnahan ka wada waxa weeye, hadduu ninku kalsooniba uusan qabin oo is leeyahay waxba iska kaa dabamarin, nafteedii laguma aamini karo, xaggay ka baxday, ma qabi karo gabadha. Wuxuu ku noolaanayaa shoog iyo walwal. Gabadhuna hadday cuqdo qabtay, ninku markuu ka baxay gurigaba, alla kii xaggee buu jiraa hadda, inkaar qabihiiyo xaggee ku maqan yahay. Hadday marka walwalkaasi jiro, noloshu ma dhismi karto. Marka waa inay kalsooni jirto oo labadan qof qof walba damiirkiisa iyo islaamnimadiisa, akhlaaqdiisa aad dhisto, laguna aamino biidni Illaahi tacala, oo in kalsoonidaa la abuuro. Qodobka afraad kaa weeyaan. Qodobka shanaad waxa weeye, oo weliba dhaqankeenna Soomaaliga aan aada ugu jirin, waxa weeye ashuura fii masiiri alumma, yani waxaan yahay fii masiiri alusra, usrada in laga wada tashado iyo qoyska. Odaygu haddii waagii hore uu odhan jiray tala naagee tafaheeda ka day, marka islaan lalama tashado, maanta ma shaqaynayso. Waagaa horena khalad bay ahayd, maantana ma shaqaynayso. Marka odaygii habartu ama wiilkii gabadhu waa inay wada tashadaan. Shalay markaad gabadha guursanaysay, intiina badan oo hadda aan qiyaasi karo, gabadha waad la sheekaysatay, waad ku qanacday oo waad qancisay. Haddana xayaatadu waa sidaas. Marka waxaa la doonayaa Wiilku iyo gabadhu inay wada tashadaan ama aabbaha iyo hooyadu, oo maslaxada reerka, danta reerka, go'aanka la qaadanayo. Haddii gaari lasoo gadanayo, gaarigii guriga hortiisa haska soo dhigin odaygiiyow. Waa wax fiican ogow hadda ha yeelin sidaa. La tasho gabadha oo gaarigeen soo gadanaa, kalarkee buu yahay, midabkee weeyaan, lacagta intee inaga go'i karta, nooc maynu u baahannahay. Markaa go'aan ku soo wada gata. Oo waxaa la doonayaa in furniture iyo alaab lasoo dhigto. Intaad gabadha kaxaysa ha odhan alaabtan aan rabaa in la qaado. May, waa inaad wada tashataan oo go'aan uu jiro yacni, oo maxaa alaabta tee qurux badan, weliba xoogaa dookheeda iyada. Maxaa jira gabdhuhu guriga qiimo goon ugu fadhiya iyaga yacni iyada. Marka waa inuu wada tashi jiro. Gabadhaad dhasheen baa la guursanayaa, adugu ha iska keena, ha odhanin nin hebel baan ku darayaa. May, hooyadu waa inay qayb ka tahay gabadha decisionkeeda iyo go'aankeeda. Meel baa loo guurayaa, meel kalea loo guurayaa. Waa tusaalayo fara badan wey. Ha, arrin kaloo cajiiba marka waatan hadda dhegayso, waa raggii oo khatar weeye. Xoogaa baa la galay hagbad, waxa la hagbad ama ayuuto, waa la yaro ururiyey. Odaygii wuu baxay oo wuxuu ihi guri baan inooga soo dhisaya Africa. Xagguu ka laabtay oo islaam buu soo guursaday. Ilaan isaga waa runtii oo guri buu soo dhistay oo guri buu soo dhisay, laakiin gabadha been buu u sheegayoo guriga la soo dhisay ma aha gurigii ay doonaysay iyadu. Maxaa guriga la doonaya? Waa gurigii la rabay in carruurta loo yar raro ay soo joogaan. Isna islaan kaluu soo guursaday. Hadhow bay soo noqotay, qolkii bay qaadatay. Been buu ii sheegay tiri. Wuxuu yidhi been ma sheegin, aniga waxaan soo dhisay guri. Been buu sheegay, waa run. Maxaa jira? Waxa iska ogeedeen ma aha. Marka wadatashi waa inuu jiro oo labadan qof waxaa la sameeyo waa in wadatashi lagu sameeyo. Waa muhim qodobkaasu. Qodobka afraad ee muxuu ahaa lixaad waxa weeye altacaawun fi shu'un usra. Haddana inuu jiro iskaalmaysi iyo wada shaqayn arrinta guriga iyo qoyska. Oo walaalayaalow, hadday sheekha qayb ka tilmaamay, gabdhuhuna maanta way shaqeeyaan inta badan, ragguna way shaqeeyaan inta badan. Shaqadii marka waxaa la doonayaa markay gabdhuhu shaqeeyaan ragguna shaqeeyo oo la wada shaqeeyo, inkamkiiyo dhaqaalihii reerka soo gelayay dhaqaalihii in la wada isticmaalo oo meesha lagu bixinayo iyo noloshii reerka dhaqaalihii uu wada galo. Laakiin gabadhii waa shaqaynaysaa, wiilkiina wuu shaqaynayaa. Gabadhii inay tidhahdo okay xoolahayga aan askaloo saan rabaan yeel, iyadaana waa run. Laakiin guriga way duminaysaa haddii aan la wada wadaagin yacni. Waa qayb ka mid ah. Waxaa qayb ka mid ah gabadhii way shaqaynaysaa, wiilkiina wuu shaqaynayaa, reerka shaqadii hoose ee gurigana gabadha basaa qabata. Ninku alaabta dharka lama dhaqo, alaabta lama dhaqo, cuntada lama kariyo, ilmaha lama hayo. Marka mushkilo kale weeye iyaduna yacni. Marka waa inuu jiro wada shaqayn iyo iskaalmayn oo odayaashow, gaar ahaan wiilashow, gabdhaha guriga la dhaqa oo jikada la dhaqa oo musqusha la dhaqa oo sariirta la gogla oo carruurta la haya oo dhaybarka ka bedela. Gabar baa maalin waxaan ku dhahay, bal ka warran ninka aad guursanaysa. Marka waxay igu tidhi, waar dee ma doonayo nin maaragtay muxuu ahaa ani dhaybar ilma iiga bedelay, nin ii noqon maayo. Annagana waxaaba dhahaynaaba ilaahayow nin dhaybar bedela nasiib. Gabdhihii saasay le waa runtood, ma og tahay. Maxaa jira nimaan dhaybar bedelin oo musqul dhaqino Maraykanka ma lagu noolaan kara yacni. Marka waa inay wada shaqayni jirto oy raggu diyaar u noqdaan shaqada guriga inay qaybtooda qaataan, gabadhuna waa inay qayb ka qaadato yani waa in la wada shaqeeyo. Marka qodobka muxuu ahaa sideedaad waxa weeye mise toddobaad waa khashyatullahi fi shu'un usra. Waa inay alla ka cabsi jiro oo labadan qof qur-aanku nabigu waa inoo tilmaamaya wattaqu llaha fi nnisaa, yani waa maxay? Dumarka ilaahay dartiid uga cabsada. Marka waa inay alla ka cabsi jiro oo labadan qof alla ka cabsi iyo iimaan iyo damiir iyo akhlaaq wanaagsan waa inay jirto. Labadan qof waa in ay gabadhu iska ilaalinaysa ninkeeda xaqiisa ilaahay dartiis iska ilaalinaysa subxana wa tacaala. Ninkuna waa inuu gabadha xaqeeda alla dartii uu muxuu isaga ilaalinayo. Waa inuu qofba qofka kaleeto waxaan u samaynayo uu leeyahay waa waajib alla isaaray subxaana wa tacaala. Marka alla ka cabsi waa inay jirto. Dad habeenkii salaada isu kiciya, isla sooma isniintii khamiista biidni illaahi tacaala, khayrka iyo wanaagga isla qabta waa inay yihiin labadan qof. Marka alla ka cabsi waa in usradu ay ku dhisan tahay. Qodobka sideedaad waxa weeye ixtiraam almutabaadal. Dadku waa inay is ixtiraamayaanoo oo gabadhu ay ninkeeda ixtiraamto, ninkuna uu gabadha xaaskiisa ixtiraamo. Dadka waa inay aada isu ixtiraamaan, waa muhim arrintaasu. Ilmaha yaryara hadda Maraykanka lagu korinayo, waxaan umalaya inuu qaybtiin qayb badan baa ilma ku dhalay halkan. Markuu 10 jir iyo 8 jir iyo 11 iyo 12 gaaro, haddaad ku tidhaahdo aabe You have to respect me. Wuxuu koranaya ilmaha, ma garanaysaa? You have to respect me either. Ilmuhu marka wax ceeba ma samayn, ogow hadda. Maxaa jira? Ilmuhu languageka iyo waddanku joogaa sidaasa, lakiin adu waxaad rabtaa, "I'm your dad, listen to me, obey to me, follow to me, don't talk to me like that." Intaasoo amar baas daba dhigaynaa. Marka aniga imaqal, iraac, warkayga maqal, hayla sidan ha ila hadlin. Isaga wuxuu koranaya, "Aabba, may may may, saa maha arrintu. If you wanna, haddaad rabto inaan ku ixtiraamo, adiguna aniga ixtiraam," which ay sidaa saxda aad tahayba. U fiirso. Marka waxaan rabnaa waxa weeye, waa inay gabadha iyo hooyada, labada qof isqabaa, waa inay is ixtiraamaan. Waa inuu ninku xaaskiisa ixtiraamo, erey wanaagsan ku yidhaahdo, erey fiican ku yidhaahdo, iyada uu warkeeda qadariyo, iyada uu xushmadeeyo, iyaduna sidoo kaleeto waa inay yeesho intii in la mida. Waa qodobka muxuu ahaa sideedaad weeyaan. Ka sagaalaad waxa weeye, hadduu waqtiga dhama sheekh ii sheega, ka sagaalaad waxa weeye waa guriga marka hore la dhisayaba, bilaahi calaykum fiiri, waa in lagu dhiso si islaamka waafaqsano. Haddaay aroosku sheekhu sheegayay ee dhibaatada badnaa iyo imtixaanka ahaa waa inaan la gelin. Maxaa jira? War haddii guriga waddo khalada lagu dhiso, wuu iska dumayaa ugu dambaynta. Yacni waaban aad ugula kaftami jiray gabdhaha habeenka arooska ama aragteen, waxaa la qaataa duruuc la yidhahdo one time use. Duruucda lafteeda one time use weeyaan. Duruucda markaa la xidha, habeen damba lama xidhaa la yidhi. Maxaa jira? Waxay odhanaysaa, "Oo habeenkii hore laygu arkay." Duruucdana haddaad weydiisay isku jooggu intuu yahay, maybe waa imise? Waa $200 maybe, waa ka badan yahay. Marka $200 oo wiig walba ah, ilaa midda kale aroosku wuxuu dhacayaaba wiig walba ee ma og tahay, oo haddana habeen barki inta guriga laga baxo waa berigii la imanayo, oo wax khayra inta badan aan lagu soo jeedin, oo carruurtii reerkii la dayacay, oo xoolihii la dayacay, oo noloshii la gubay, sax ma aha. Marka waxaan rabnaa gabadha la guursanayaa lafteedu iyo midda iyo in iyo qoyskuba in la yidhahdo reerka gabadha ha la gelbiyo, 10 11-ka lagu soo kala tago. Arooska waxaad maqlaysaa 11 kadib baa la aadaa aroosyada habeenkii. Aniga dadka si saraaxan ula yar hadlaayo, waxaan ku idhaahdaa, heellada hadduuna wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? War waxaan hadduuna wax khalad ahayn, maxaa habeenkii 11 kadib loo aadayaa? Wax khalada weeye, wax saxa ma aha aslan. Yacni marka waxa weeye aroosyada iyo qaabka loo dhigana guryaha khatar bay ku yihiin. Marka in dib loo fiiriyo, dib loo qiimeeyo weeyaanoo arrintaa lafteedu dadku ay si saxa u qiimeeyaan. Qodobkan waxaan ku darayaa oo muhima waa arrintan. Waan kula kaftamaa gabdhaha marar fara badan. Gabdhaha marka la guursanayo marar badan waxaa la yidhaahdaa dahab iyo waxbaa la sheegaa. Gabdhaha hadda markay hor fadhiyo, iskuullada aad aadaan ama jaamacadaha aad aadaan ama meesha aad ka shaqaysaan, gabdhaha Maraykanka aad la shaqaysaan, ma ku aragteen mid dahab iyo katiinadii wax qaba? Wax ma qabaanba iyagu. Adigii oo masaakiina waxaad doonaysaa inay ilaa iyo inta iyo inta ay kaa lulato, waxaan la garanayna wado oo xagga waa dahab, xagga waa dahab. Marka dahabku wax qiimo ah uu kuu kordhinaya male aslan. Yacni dignityga iyo sharafta iyo islaamnimada iyo insaaniyadda waa adiga. Yacni marka wax micno ma samaynayso shantana ha lagu xidho, wax shantana ha lagu xidho, dhagaha meelo badan waxa laga soo laalaadiyo, qoorta waxna ha lagu xidho, waxba kuu kordhin mayso. Marka taa lafteedu wax micnaa ma samaynayso. Xagga kale ragga waxaan rabaa inay gabdhahooda xoogaa qurqurxiyaan, waa loo baahan yahay, laakiin micnuhu ma aha in asalka laga dhigo in nolol la khasira. Yani marka qodobkaasuna waa qodobka sagaalaad weeyaan. Qodobka 10aad waxa weeye, sheekha haddaa sheegay, waxaa laga yaabaa hadda sheekheenii Jabuuti laga soo xidhi hadduu hadda ina maqlayo inuu yidhahdo, "War dadkanu si kale weeyaba." Dad ba odhanaya, "War shaqada ha la yareeyo." Ar waxaana dadka ku dooda shaqada dibadda laga soo shaqaynaya ha la yaro yareeyo xoogaa yar. Haddii rag wiilka gabadhuba shaqeeyaan, dhibaato male, isla shaqeeya duruufta keni marka qaarkood. Laakiin bilaahi calaykum, hadduu ninku yidhaahdo 12 14 saac baan shaqaynayaa ama 16 saac baan shaqaynayaa. Maal dhexdaana waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, carruur kooxa bay wadatay. Carruurta qaarkood way yaro xanuunsan yihiin xaqiiqatan. Marka talooyin baan siiyey. Marka talooyinka waxaa ka mid ahaa carruurta in waqti la geliyo, aabbahood iyagu ay waqti geliyaan. Marka waxay igu tidhi oo aad ii damqay, waxay tidhi, "Odaygu 7 days a week ugu shaqeeyaa, odayga iyo carruurtu ismaba arkaanba, waxaa dhici karta bil kaamila inayna soo jeed isku aragba." Ya akhi, nolol maaha taasu. Lacagta aad raadinayso waxaa ka qiimo badan ilmaha iyo guriga. Waxaa ka dhacday dunidan aan joogno nin wiil yaroo dhowr iyo toban jira oo aabbihii intuu wakhtigiisii waayey hooyadii ka bari, "Hooyoy, lacag isii." Markaasa waxay ku tiri, "Maxaad ku falaysaa?" "Aabbahay baan saacad ka gadanayaa," buu ihi, saacad uu ila joogo.
Marka hooyada lafteedu dan baa haysay, mogtahay, way rabtay. Markaasay $10 siisay wiilkii yaraa. Odaygii markuu ridda ka soo gala wuxuu ku yidhi, aabe, saacaddii maxaad ku shaqaysaa? Markaasuu yidhi, $10 baan ku shaqeeyaa. Aabe, $10 anaa ku siinaya eh, saacad aniga ila joog buu dhahay, saacad isii waktigaaga. Ilmaheennu, gurigu, carruurtu waxay u baahan yihin inay wakti helaan. Marka waxaan u baahannahay odayga iyo hooyadu iyo carruurtu inay wakti isla yara qaataan oo la yidhaha 7da maalmood waa in si loo xadido nolosha oo wakti la isla joogo, laisla cuno, wax laisla sheekaysto, waa in wax la wada qabto. Yacni qodobka ugu dambeeya waxa weeye, aabbuhu waa inuu garto mas-uuliyaddiisa oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala lahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa inuu garto aabbuhu insha Allahu tacala mas-uuliyadda Alla uu saaray ee qawaamadii iyo waa inuu aabbuhu uu fahamsan yahay insha Allah. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء Sheekh Cabdiraxmaan oo inoo soo jeediyey muxaadaro aad iyo aad wax ku ool ah, cashir aad iyo aad u wanaagsanna ay ka qaateen dhammaan annagoo dhan aan ka qaadanay, oo xaqiiqatan ay ugu muhiimsan tahay dadka hadda raba inay guursadaan inay soo maraan marriage counseling, inay soo maraan oo koorsooyin ay soo qaataan, iyo weliba gabdhahana inaysan wiilasha ku adkeenin oo dadaalkooda hadday ka soo baxaan insha Allah aa wax badan lagu xirin. Marka jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Cabdiraxmaan. Maasha Allah, barnaamijkan waa uu inoo sii socon doonaa. Muxaadarooyin dhowr ah ayaa inoo hartay oo ay ka mid oo inoo soo jeedin doonaan culammada ah Sheekh Xasan Jaamici iyo Professor Sheekh Cabdiwaaxid iyo weliba Sheekh Abubakar Xoosh oo Jabuuti laga soo xiri doono insha Allah, oo live ah oo si toos ah looga daawan karo somalimai.net iyo weliba ummatulislam.org iyo weliba Facebooka Somali Mai Facebookiisa. Marka insha Allahu tacaala haddeertaana waxaan kusoo dhaweynayaa mar kaleeto Sheekh Axmed Taajir oo inoo soo dhaweeya Sheekh Abubakar Xoosh. Kusoo dhawo, Sheekh.
Jazaaka Allah khayran. Aad baad u mahadsan tihiin. Sida walaalkan uu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo abaalgud ha idinka siiyo. Waxaan insha Allah rabaan inaan kusoo dhaweyna muxaadaradeena Alla fadligii innagoo joogna Maraykan oo casarkii hadda ka baxnay, iyo Sheekh Abubakar Xoosh oo hadda Jabuuti jooga oo 3:20 AM jooga, suxuur ku jira. Insha Allahu inaan kusoo dhaweyno. Waad ujeedaan insha Allah sheekha si toosu lineka ugu jiraa. Sida aad maqlayseen waxaa laga dhagaysanayaa online-ka meelo kala duwan. Sheekh Abubakar Xoosh ku dheeraan mahayo, waa daaci kamida, waa caalim kamida culimada waaweyn oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika caanka ah. Wuxuu ka mid yahay ducaadda waaweyn ee Soomaaliyeed oo boqolaal cajal oo kuwiisa muxaadarooyina daafaha adduunka kuwa la gaday iyo online-ka meel kasta ku jiraan. Magaaladeen hadda kusoo wareegtay librariga tobanaan cajal oo kuwiisa muxaadarooyinka aada loo gataa. Wuxuu sheekhu ka soo baxay waxbarashadii markii lasoo dhaafay caadigeeda Soomaaliya, Jabuuti. Ee markii hore Qaahira buu 91-dii miyaa mise labadii baan isugu nimid. Hal sanuu joogay, kadibna cariga Sacuudiga usii gudbay. Halkaasuu waxbarashadii jaamacadeed ilaa master uu ka soobiyey. Iminkana Jabuuti buu jooga, halkaasuu howlo fara badan oo dacwada ayuu ka wadaa. Sheekhu waa caalim, waa daaci, waa xaasile, ciyaal kooxa iyo xaaskiiba way la joogaan. Marka insha Allahu si toos ugu jiraa, kuma si dheeraan hayo, aan kusoo wareejiyay Sheekh Abubakar Xoosh. Sheekh Abubakar waxaa si toosa kuu maqlay ama kuu daawan haya inta laga reebo inta online-ka ee dad hadda kala duwan oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo culimaadudiin kala duwan: Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka Daarulhijra, Sheekh Xasan Jaamici oo soo geli doona, Professor Cabdiwaaxid oo jaamacadda Minnesotana ka dhiga ahna maamulaha Ummatul Islam Center insha Allahu, iyo dhalinyaro fara badan, iyo Sheekh Boraalon si weyn inkastoo uu safar ku maqan yahay. Marka insha Allahu Sheekh Abubakar Xoosh kusoo dhawow insha Allahu. Jazaaka Allah khayran. Saacaddan baa joogtaa, waanuha inaan xalay dhafarto oo soo jeedin oo salaadii fajr weli aada gaarin. Marka sheekh kusoo dhawow, falitafadal mashkuuran, baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khayran.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله رب العرش العظيم أن يحشرني وإياكم في ظل عرشه ومستقر رحمته، وأشهد الله أنني أحبكم في الله. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu inoo naxariisto. Isagaa rabbigeena, isagaa ina abuuray, isagaa inoo naxariis badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mowduuca aan raba inaan wax yar ka taabto waad mowduucad wala garanaysaan. Waxaan rabaa un bes isxasuusin, inaan isxasuusinno ayaan rabnaa si aan aniga iyo ininkuba aan ugu cibro qaadanno. Mowduucan aan rabno inaan wax ka taabanno waa mowduuc xaq ah, waa mowduuc Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramay, nebigeena udgoone Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna uu sunnadiisa iyo qowlkiisa uu ku bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam. Waa mowdka, waa dhimashada. Dhimashadu waa dhab, dhimashadu waa xaq, dhimashadu waa run, dhimashadu waa shayga Ilaahay uu ku xukumay qof walba oo nool. Dhimashaa lagu xukumay. Dhimashadu waa dhab. Axibatii fillaah, qofku marka uu soo dhasho dadku way wala ag fadhiyaanoo waa lagu faraxsan yahay imaantigiisa uu adduunka imanayo. Markuu adduunka uu ka tegayo, uu dhimanayana, dadku way wala ag joogaan iyagoo u ooyaya. Subxaana Allah, marna waa loo qoslayaa, marna waa loo ooyayaa. Markuu imanayo waa la bishaaraysanayaa, waa loo qoslayaa, waa lagu faraxsan yahay. Marka uu tegayo, marka uu dhimanayo, markuu noloshan uu ka faaruqayo, waa loo wala murugoonayaa. Laa ilaaha ila Allah. Axibatii fillaah, dhimashadaa dhabta ah, dhimashadaa qof walbi uu dhimanayo, uu tegayo, uu adduunkan uu ka tegayo, in mar walba la xasuusto weeyaan. Waa in mar walba la isxasuusiyo, waa in mar walba la isku sheego. Ayaa inoogu caqli badan, ayaa inoogu maskax badan, ayaa inoogu fiican Ilaahay agtiis. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi ansaariya ayaa ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man akyasu nnaasi wa axzamu nnaas? Rasuul Allow, dadka ayaa ugu caqli badan buu yidhi, ayaa ugu karaamaysan oo ugu go'aan badan? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, u fiirsa, sala allahu calayhi wasalam: akharuhum dikra lilmowt wa akharuhum isticdaadan lilmowt, ulaa'ika alakyaasu dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Nebigu waxau yidhi waxaa ugu karaamaysan, ugu caqli badan akharuhum dikra lilmowt, kuwa mowdka ugu xasuusta badan, dhimashada xasuusta, geerida mar walba oo ayna ka faaruqin qalbigooda iyo maskaxdooda, kuwaasaa ugu sharaf badan, ugu karaamaysan. Nebigu waxa uu yihi: dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Sharaftii adduunka iyo karaamadii aakhiraba kuwaasaa la tegay oo la hoyday oo qaatay oo helay, ayuu yidhi nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhimashadu waa dhab. Nacam, nolosha marna waa la qoslaa, marna waa la ooyaa. Huwa aladii adxaka wa abkaa. Ilaahay waa kaa ka qosliyey kana ooyey. Laakiin in geerida la xasuusto waa wax waajiba, waa wax daruuriya, walaa budda minhu.
Qof walba inta uu geerida uu xasuusanayo, uu mar walba isxasuusinayo, ayuu iimaankiisu leekaadaa iyo darajadiisu iyo caqligiisu iyo isku diyaarintiisa aakhira uu isku diyaarinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo maray bibacdi asxaabih, asxaabtiisii barhkood buu soo maray, iyaga oo qosqoslaya oo is-iloobay ayuu nebigu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu yidhi: akhiruu min dikri haadimi alladaat, akhiruu min dikri haadimi alladaat. War xasuusta mowdka, xasuusta kan ladadii iyo reexadii iyo wanaaggii dadka kala kaxaynayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nimcaysanayay, qofkii xaaskiisii iyo awlaadiisii la joogay ayuu mowdku imanaya, uu kala kaxaynayaa, cuntadii uu kala kaxaynayaa. Nebiguu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam, ka xasuusta ayuu yidhi. Mowdku waa dhab, mowdku waa xaq, mowdku adu waa dhiman, anu waan dhiman, boqorku wuu dhiman, wasiirku wuu dhiman, addoonku wuu dhiman, ka lacagtale wuu dhiman, faqiirku wuu dhiman, ka quruxda badan wuu dhiman, mid walba wuu dhiman. Adduunkan waa la wada dhimanayaa, wax hadhaya ma jiro, qof uu ka fasax qaadanayo mowdku ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay saasuu leeyahay, naf walbi mowdka way dhadhamin, way arki mowdku waxa uu yahay, sakaraadkiisay arki doontaa buu Ilaahay leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Amiir yahow, yaa ayuha alamiir, boqor yahow, yaa ayuha almelik, wasiir yahow, nin yahow lacagta leh, nin yahow quruxda badan, gabadh yahay, wiil yahow, mowdkii baa yimid, dhimashadii baa timid. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay waxa uu leeyahay dhimashadii ayaa timid, sakratulmowtkii, sakaraatulmowtkii ayaa yimid. Mowdka waxaa la socda sakaraad buu lahaa nebigu, ina lilmowti la sakaraat. Mowdka sakaraad baa la socda, dhimashaa la socota, sakaraad baa la socda, kurbo adeyg baa la socda, dhibaataa la socota mowdka. Ilaahay waxa uu leeyahay wajaa'at sakratu lmowt, sakaraatulmowtkii ayaa yimid. Dalika maa kunta minhu taxiid. Waa meeshii aad ka baxsanaysay, waa kaad u jarjaraysay. Haddaad gaajo aad dareentid, taxiidu ila aطacaam, dhinaca iyo cuntada ayaad u leexan. Haddaad dareentid haraad, dhinaca iyo sharaabka iyo biyaha ayaad u leexan. Taxiid. Xanuun hadduu ku taabto, dhinaca iyo dhakhtarka iyo dawada ayaad u leexan. Ilaahay waxa uu leeyahay wajaa'at sakratu lmowt, sakaraatulmowtkii ayaa yimid. Dalika maa kunta minhu taxiid. Waa kii aad rabtay inaad ka baxsatid, waa kaad u jarjaraysay, id ka baxsanaysay, dawo raadso, cunto raadso, biyo raadso, waa kaad ka baxsanaysay. Wuu yimid amiir yaha, wuu yimid wasiir yaha, wuu yimid hani yaha, wuu yimid faqiir yaha, wuu yimid, wuu yimid. Xaggeed u baxsan? Xaggeed u baxsan? Xaggeed u baxsan? Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Mowdkan aad ka baxsanaysaan buu Ilaahay leeyahay, waa kii ini haleela, waa kii ini qabta, waa kii iniga daba yimaada. Kama baxsan karaysaan buu Ilaahay leeyahay, kama baxsan karaysaan. Insaanku nolosha ayuu jecel yahay, inuu sii noolaado ayuu jecel yahay, inuu xoogaa sii jiro ayuu jecel yahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay calayhi salaam. Xadiis saxiixa, Ilaahay buu weydiistay cumri dheer. Ilaahay waxaa ku yidhi dooro adigu. Malakulmowdkii ayaa u yimid, qof buu iskaga soo dhigay malagii oo u socda, Waxa uu ku yidhi, maxaad doonaysaa? Waxa uu yidhi, waxaan u imid inaan ruuxda iyo aan kaa qaada nafta. Malagii ayuu feer ku dhufto, isha ayuu ka soo riday. Waa xadiis saxiixa oo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu ku noqday, waxa uu yidhi, yaa rabbi, waxaad ii dirtay addoon laa yuriidu almowt, dhimasho aan doonayn, oo ishii buu iga soo riday. Ilaahay ishii buu malagii dib ugu celiyey, dib baa loogu soo celiyey. Waxaa lagu yidhi, inta aad doonaysid tamani doon, kii dhinta ayaad. Waxa uu yidhi, ma sidaasaa? Alaana iqbid ruuxi, iminka idil marka hadday sidaa tahay arrintu. Idan qof walbi noloshan wuu iska jecel yahay, axibatii fillaah, inuu noolaado, inuu iska jiro, inuu iska reexaysto, qof walba wuu jecel yahay. Laakiin waa laga tegayaa noloshan, noloshan waa laga tegayaa. Malakulmowtku boqoradu usoo gelaya, amiiradu usoo gelaya, wasiiradu usoo gelaya, dadka lacagtala usoo gelaya, fuqaraadu usoo gelaya. Qofna kama fasax qaadanayo, qofna kama fasax qaadanayo. Ilaahay waxa uu leeyahay, qul fadra'uu can anfusikum almowt, qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan, Ilahay waxa uu leeyahay, naftiina ka qabta mowdka, qofka qaban kara male. Boqorkiibaa aayar tegaya, madaxweynihii magaciisa lagu tasbiixsanayey, amarkiisa loo ordayey, askartu ilaalinaysay ayaa aayar tegaya. Wuu dhimanayaa, wuu dhimanayaa. Malakulmowdkii baa u yimid, qofna kama fasax qaato. Abubakar Sidiiq radia allahu canh ayaa markii uu xanuunsaday, uu dhimanayay, ayaa ciyaalkiisii ku yidhaahdeen, tabiib baan kugu doonaynaa, dhakhtar. May buu yidhi. Markuu dhimashadii u timid ayaa waxa uu yidhi, ayna tabiibukum, aaway dhakhtarkiinii? Hadduu run sheegayo warkaasi imikaba waxay qabto, imikaba waxay qabto. Ilaahay baa yidhi, falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruun. Markay naftu qarqarada ay marayso, malaa'igtii ay soo degtay, waxaad u qaban kartaan male, waad eegaysaan buu Ilaahay leeyahay. Qofna dib looma kaadinayo, wakti yar looma beerinayo. Ninkan wakti yar ha loo beeriyo ma jirto, ninkan wax yar ha la siiyo cumriga ma jirto abadan. Dadku way siman yihiin. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala. Ilahay saasuu leeyahay, naf walba waktigeega ayay dhimanaysa, qofkii dhintana dib looma soo celinayo. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum ilayna laa yarjicuun. Ilahay saasuu leeyahay. Axibatii fillaah, qofku markuu dhimanayo ay naftu ka baxayso, wuxuu tamaniyaa in loo beeriyo, wuxuu doonayaa in loo beeriyo, wuxuu jecel yahay in wakti la siiyo ayuu jecel yahay. Nacam, nacam, imisaad riba cuntay, imisaad xaaraan cuntay, imisaad dad xamatay, imisaad khalad samaysay, waxaasoo dhan baad rabtaa inaad ka toobad keentid. Waxaad adduunkayga ka tegaysaa ciyaal, waxaad ka tegaysaa haweeneydaadii, waxaad ka tegaysaa arrimo badan, dibna uguma soo noqonaysa. Waad dardaarmaysaa, inaad dardaaratid baad doonaysa, in iyar lagu biiriyaa doonaysaa ood ka toobad keentid wixii aad samaynaysa. Ilaahay waxa uu yidhi, xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahay waxa uu yidhi, markuu mowdka u yimaado, dhimashadu markay u timaado, wuxuu odhanayaa insaanku, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. U fiirso, Rabbi irjicnii ma oran, Ilaahu iceli. Rabbi irjicuun, Ilaahu iceliyaa ayuu yidhi. Ilaahu iceliya, wuu weyneynaya Ilaahay imanka. Oo maxaad samayn haddii lagu celiyo? Lacallii acmalu saalixan, waxaa laga yaabaa buu leeyahay, waxaan mudanahay inaan wanaag sameeyo. Fiima tarakt, wixii aan ka tegey ayaan buuxinaya, Ilaahu in yar iceliya. Ilaahay waxa ule kalaa inahaa kalima huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcathuun. Waa hadal iska yidhi buu Ilaahay leeyahay. Wax la celinaya ma jiro, qof la celinaya ma jiro, in yar loo kaadinaya ma jiro, wakhti yar loo beerinayo ma jiro. Dadku waa laga siman yahay. Axibatii fillaah, dhimashadu waa xaq, waa dhab. Bal waxaad suuradaysataa, waxaad sawirataa adiga oo firaashkii mowdka kor yaala, sariirtii kor yaala, malakul mowdkii kuu yimid, ruuxdii ay ku dhibayso, ay ciyayso, qararararara ay leedahay, ciyaalkaagii baa ku agtaagan, awlaadaadii, ciyaalkaad awowga u ahay, jaarkaagii, dadkii ku jeclaa, qaraabadaadii ayaa meesha wada taagan, way ku ooyayaan. Cadceedaa soo baxaysa, waa tii adduunka kugu dambaysa. Waxaad ka tegaysaa daartan, waxaad tegaysaa daaru jazaa, meeshii abaalmariska ayaad tegaysaa. Ilaahay baad u tegaysaa, wixii aada soo shaqaysatay baad la kulmaysaa. Bal maxaad u malayn adiga oo carruurtaadii ku ooyeyso, aabba maa naga tegi, hooye maa naga tegi, hooye yaad nagaga tegi, aabba maa naga tegi. Carruurtaadii oo dhan baa ku ooyeysa, way kuwala ag fadhiyaan, way ooyayaan, waad arkaysaa, waxba ma qaban karaysid, waxba ma oran karaysid. Malaa'igtii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa mansiladii Ilaahay agtiisa aad ku lahayd ayaad arkaysaa. Waa meel khatara, waa meel khatara. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna waad eegaysaan buu Ilaahay leeyahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waan u dhownahay. Waa meel khatara. Kalaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man raaq, waa la isku orday, man raaq, wadaadkii doona ayaa candhuuf ku tufi, ayaa u ducaynay, ayaa u gurman, dhakhtarkii doona, waa la isku yaacayaa. Waad arkaysaa awlaadaadii oo dhinac u orday, ciyaalkaagii kale awowga u ahayd oo dhinac u orday, jaarkaagii. Waxaad arkaysaa dadkii oo isku wada ordaya, oo isku yaacaya. Dhakhtar u doona, wadaadkii baa lagu yeedhay, suuratu Yaasiin buu kuu bilaabay, dhakhtarkii baa lagu yeedhay, wadnahaaguu eegaya. Awlaadaadii baad arkaysaa, camalkaagii baad arkaysaa, aakhiradaadii baad arkaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Wadanna annahu alfiraaq, isagiina waxa uu yaqiinsaday annahu alfiraaq, inay tahay tegistii, si uu adduunka kaga gudbayay oo aakhira u tegay ayuu yaqiinsaday. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq, lugihii baa la isu geynayaa, qacmihii baa la isku qabanayaa, khalaas wuu dhimanayaa, noloshanuu ka baxayaa. Qofkaa la jecel yahay, qofka mansilada leh wuu ka tegaya adduunkii. Maxaad u malayn iyadoo ay malaa'igtii aad arkaysid, malaa'igtii qofku hadduu wanaagsanaa oo mu'min uu ahaa oo cibaadada uu ku dadaalayay, amarka Ilaahay uu ku dadaalayay, noloshan uu fahmay, xaqiiqadeeda uu fahmay inay tahay noloshan ciyaar, inay tahay imtixaan, inay tahay meel ibtilaa, inay tahay meeshii laga shaqaysanayay, inay tahay markuu dareemay qofku ayuu is ilaaliyay. Waa qof mu'mina, wuu faraxsan yahay, wuu dhalaalayaa, wuu bishaaraysanayaa. Malaa'igtii baa kule anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ha murugoon, ha welwelin, ha walbahaari, waxaad u socotaa janno, waxaad u socotaa Ilaahay oo raali ka ah.
Allahu akbar. Ilaahay oo raali ka ah ayaad u socotaa. Ilaahay baa ku jecel. Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ilaahay baa ku jecel. Waxa uu ku leeyahay ruuxdaadii, naf yahay soo bax, u soo bax, Ilaah aan kuu cab. Naftaadiibaa waxa uu ku leeyahay, naf yahay soo bax, u soo bax raali ahaanta Ilaahay, jannada Ilaahay u soo bax, wanaagga u soo bax, khayrka u soo bax, u soo bax, Ilaahay oo ku soo dhaweynaya. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican naftaadii oo xubin walba ka baxaysa, oo bishaaraysanaysa, oo qoslaysa, oo farxaysa, wejigaaga oo dhalaalaya, wejigaaga oo dhalaalaya. Xaguu tegayaa? Ilaahay buu tegayaa. Xaguu tegayaa? Jannuu tegayaa. Xaguu tegayaa? Raali ahaantii Ilaahay. Allahu akbar. Noloshii buu fahmay xaqiiqadeedii, uu diyaar garoobay. Kii kalena waa kan meeshuu yaalaa, wuu mudban yahay, wuu foolxun yahay. Waa weji Ilaahay aan u sujuudi, waa weji Ilaahay caayay, diinta caayay, mu'miniinta caayay, xaqa iska diiday, amarka Rabbi iska diiday. Noloshan iyo han ka reexaysanno adduunkan inta aan joogno, ha reexaysanno ee na daaya yidhi. Uma shaqaysan aakhiro, khamradu cabbay, wax walbuu sameynayay. Mowdkii baa u yimid, dadkiibaa arkayaa wejigiisii baa madoobaaday, nuur male. Malaa'igtii buu arkayaa oo kule, naf yahay, naf yahay xun, u soo bax cadho Ilaahay, cadho Ilaahay u soo bax, naar u soo bax. Wuxuu arkayaa malaa'ig fool xun, malaa'ig madow, malaa'ig u hanjabays. Waxay ku qaadayaan ruuxdiisa kafan, kafan ay ka soo qaadeen naarta ayay ku qaadayaan. Waa la isku gebigii foolxumadeeda, qormuunkeega ayaa la isku daboolayaa. Dadkuna jirkii bay kor yaalaan, way rogrogayaan. Sheekhii bay leeyihiin, u doona qur-aanka ku akhriya. Waa nin Ilaahay caayey, waa nin diinta caayey, waa nin maaragtaye aan u aaba yeelin sharciga Ilaahay. Waa la isku rogayaa. Indhihii baa loo laabay, qacmihii baa loo laabay, jirkii baa la isku jejebiyey, ruuxdiisiina waa lala tegay. Labadaa ruux, labadaa naf may sima yihiin? Akhi fillaah, may sima yihiin? Mid bishaaraysanaysa, faraxsan, Ilaahay u tegaysa iyada oo raaliya, Ilaahayna raali u yahay, way sugi kari laadahay. Ilaahay baa la hadlaya. Allahu akbar. Midna Ilaahay baa le, ha ii soo dhaweynina nafta qurmoon, ha ii soo dhaweynina. Malaa'igtii oo dhan baa albaabada ka xidhanaysa. Waa lasoo tuurayaa, waa ruux lasoo tuurayo, la dhibayo. May sima yihiin? Dadkii waa kuwa ruuxdii bay jasadkii ayay dul meeraysanayaan. Waa qofkii shalay la jeclaa, waa qofkii shalay la jeclaa. Ruuxdiiba xaggaa u istaagaysa, qarararara, qarararara. Baddaa weyn oo biyaheegu macaan yihiin haddii la waraabiyo ma haradsanayo. Waqtigaa waxaa u imanaya shaydaankaa u imanaya. Shaydaanka isagoo qofkaasi haraadan yahay ayuu biyaha u shubayaa, uu leeyahay, biyahaas ayaan ku siin, biyahaasaan ku siina, iska gaalo. Dad badan baa isii leh, isii isaga oo leh oo hoos kale in la maqli waaya suuragala. Si waayahay, waan ku adeecay, ayay naftu ka baxaysaa. Qaarna waxay ku dhimanayaan iyaga oo leh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shanta waqti buu oran jiray, mar walbuu oran jiray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waqtigaas sakaraatulmowtka waa waqti adag.
Waa waqti Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam weel biyo ah ayaa ag yaalay, markaasuu qacanta u geliyaa oo wejigiisa ku masaxaa, dhididka iska masaxaa. Uu lahaa: ina lilmowti la sakaraat, mowdka sakaraat ayaa la socda. Markaasuu lahaa: allaahuma hawin calaya sakaraati almowt, ilaahu sakaraati lmowtka ii fududee. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay. Maxaad u malayn adiga iyo aniga? Maxaanu u malayn inagu? Salafku waxay oran jireen, mowdka, dhimashadu markay qofku ay naftu ay ka baxayso, waxa ay ka daran tahay seef oo lala dhacayo, miinshaar oo lagu googeynayo jirhkiis way ka darantay. Xubin walba ayay naftu ka baxaysaa, xubin walba ayay ka baxaysaa. Kuleelkii baa ka baxaya, jirhkii wuu qaboobayaa. Xubin walba meeshaasay ku qalanaysaa, xubin walba sakaraadka ayay arkaysaa iyo garaaca. Wa jaa'at sakratu lmowt, sakaratu lmowtkii baa yimid, naftii baa qararacdahays, waa la isku jebiyey. Waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Xagga Rabbigaa buu kacaya, khalaas, xagga Ilaahay ayuu kacaya qofkaas. Malafkiisii baa la furi, wuxuu soo shaqaystay baa la furi. Waxaa ku qoran: falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Ma rumayn, ma tukan, wuu beeniyey, wuu dhabar jeediyey, xaqii buu iska diiday. Falaa sadaqa walaa sallaa. Maxaad u malayn? Adduunkaa lagu sii dhibayaa, malaa'igtaa sii dhibaysa, ruuxdiisii qararacde ayaa tegays. Tooba lagama aqbalayo, tooba lagama aqbalayo. Nebigu waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala yaqbalu tawbata alcabd maa lam yuqarqir. Qofka intaana la qarqarada ayna gaadhin, ay naftu qararac ayna oran ka hor buu Ilaahay toobada aqbalaa, waqtigaa lama aqbalo. Laa ilaaha ila Allah. Haweenaydaadii baa ooyeys, ama odaygaagii baa ooyaya, caruurtaadii baa ooyeys. Aabba maa naga tegi, hooye maa naga tegi, hooye maa naga tegi. Lama hadli karaysid, waa waqti adag. Waad arkaysaa xaaladoodaad dareemaysaa. Maxaad u malaynay akhi? Maxaad u malaynay ukhti? Meeshaa adag baa ina sugaysaa, mawdkaasaa ina sugaya, dhimashadaasaa ina sugaysa, xaqiiqadaasaa ina sugaya, xaqiiqadaas ayaa ina sugaya. Waxaa inaga saaran daah, daah baa inaga saaran. Imisaan kor tagna qof dhimanaya, kuma cibro qaadano. Imisaan indhaha u laabnay qof dhimanaya, kuma cibro qaadano. Imisaan qabriga qof geynay, uma amaatahu fa aqbarah, oon qabriga ku aasnay, kuma cibro qaadanayno, kuma cibro qaadanayno. Dhimashadu waa xaq, dhimashadu geeridu way jirtaa. Qofkii markuu dhinto ruuxdiisii baa la qaadaya, dadkiina jasadkii jidhkii bay rogrogayaan, jidhkii bay hagaajinayaan. Umaydha hagaajiya, kafankii doona, ciyaalkii baa ooyaya, dumarkii baa ooyaya, jaarkii baa ooyaya, waa la wala ooyaya. Adiguna ruuxdaadii ama way ooyeysaa ama way qoslaysaa. Ilaahu naga dhig kuway ruuxdoodu qosasho, Ilaahu naga dhig yaa Allah. Ruuxdii ayaa qoslaysa, way faraxsan tahay, jannadii Ilaahay ayaa loogu bishaareeyey. Jidhkii buu ka soo baxaya dhalaalkii, farxaddii baa ka soo baxaysa, jidhkii baa dhalaalaya. Xaqiiqa wallaahi, markaad iskor taagtid waad garani qofkan dhimanaya ayaad ogaani xaqiiqadiisa, inuu eli janno yahay waad ogaani. Waxaad arkaysaa wejigiisii oo dhalaalaya, waxaad arkaysaa isagii oo maaragta iska qoslaya, isagii oo faraxsan ayaad arkaysaa, isagii oo jirkiisu qabow yahay ayaad arkaysaa. Ka kalena waxaad arkaysaa isaga oo huruud uu noqday, buluuki uu noqday, midabkiisi isbedelay, uu madoobaaday, uu fool xumaaday, afkiisa iyo sankiisa waxaa ka soo baxaya qormuun.
Waa jaadku cunay, waa daroogadu cunay, waa sigaarku cabay, waa qurmuunkii, waa diintuu caayayey, wixii oo dhan baa ka soo baxay, wixii oo dhan baa ka soo baxay. Nacam, dad badan baa jira oo le muslim baan ahay, laakiin afku ka yahay, waa munaafiq. Dad badan baa jira oo Islaam sheeganaya, laakiin qalbiga iyo caloosha ayuu gaal ka yahay. Diintu caayaa, diinta ma jecla, gaalku la mid yahay, gaalka ayuu la mid yahay. Muudka in la xasuusto waa shay daruuriya. Waxay ahaa Ibnu Siriin waxaa la oran jiray: idaa dukira almowta cindah maata kullu cudwin minhu. Marka mowdka looga sheekeeyo, xubin walba oo jidhkiisa ka mid a way dhimanays, way baktiyeys. Jannada looga sheekeyn jiray ilaa uu ka soo noolaanayo. Cumar ibn Cabdilcasiis habeen walba fuqahaadii ayuu isugu keeni jiray Madiina, waxay xasuusan jireen mowdka, aakhiro, qiyaamaha, kadibna way ooyayeen. Waxaad moodaysay in janaasadu ay agtaalo ayaa moodaysay. Ibraahimu Taymi wuxuu odhan jiray: laba shay ayaan ladadii macaankii adduunka, laba shay ayaa iiga gooyey: dhimashada la dhimanayo iyo walwuquufu bayna yaday illaah, iyo Ilaahay la sortaagayo. In la xasuusto oo mar walba nafta la xasuusiiyo mowdka waa waajib. Way kibri, way qooqi naftani, amarka Ilaahay bay iska diidi, xaqay diidi. Waa in mar walba la xasuusiyo. Waxaa nin la oran jiray Alrabiic Ibnu Khusaym, markuu dareemo qalbigiisii inuu engegay, inuu daacada iyo cibaadada uuna u degdegay, wuxuu sameeyey aqalkiisa ayuu xabaal ka dhex qotay, qabri buu ka dhex qotay, luxud buu u sameeyey. Kadibna luxudka albaabba ku xidhay buu u sameeyey. Markuu dareemo inuu cibaado badan la imanayn, daaco badan la imanayn, orod buu ku geli jiray qabrigaas. Kadibna uu ku dhaadhacayo luxudku gelay, albaabkuu isku soo xidhay, meel madow, meel kulul, meel oo hawadu ku yar tahay. Markuu didido ku fikiray, wuxuu oran jiray: waa qabriga wuxuu ku jiro aqalkiis, waa luxudka wuxuu sii galay, albaabkuu isku soo xidhay. Xaggaasaa wuxuu oran jiray: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Ilaahow iceli, wanaag baan soo samayn, khayr baan soo samayn, ilaahow iceli, ilaahow iceli buu oranayay. Marka uu dareemo inuu naqaskii qabtay, uu dhididay, ayuu ka soo baxayay, albaabka furay, qabriguu ka soo baxay. Markaasuu odhanayay: haayaa nafsu qad cudti facmalii maa qulti. Nafay waad soo noqotay, wakaa Ilaahay ku soo celiyey, wixii aad lahayd waan samayni, samee imaka, daacadii Rabbi samee ayuu odhanayay. Saasay u xasuusanayeen mowdka. Salmaan Al-Faarisi wuxuu odhan jiray radia allahu canh: Halaathun acjabatnii xataa adxakatnii. Saddex ayay cajabgeliyeen ilaa ay iga qosliyeen. Qof adduunkan ididilo, ididiladiisu ay dheer tahay, wax ididilaynaya, waxaasan samayn doonaa, waxaasan qaban doonaa, waalmowtu yatlubu, mowdkiina u dalbayo, u daba socdo. Waa kow. Wagaafilun walaysa yugfalu canhu, mid gaafilah oo laga qafloonaynin isaga. Isaga waa qaafil, waxba warmahayo, laakiin waa lagu daba jiraa. Iyo mid qoslaya, wadaaxikun mila fiih, afku aada u kala qaadaya oo qosol buu dhulka ku dhacaya, ma garanayana. Asaakhidu rabu alcaalamiina calayhi am raadi, Ilaahay miyuu cadhoonayaa mise wuu jecel yahay Ilaahay, ma garanayo. Saddexna way iga murugaysan jiray buu oran jiray Salmaan Al-Faarisi. Saddex shayna waan la murugoodaa ilaa ay iga oohiyaan. Ta ugu horeysa firaaqu laxiba, dadkii aan jeclaa oon ka tegayo oon ka faaruqayo. Maxamed Axsaabtiisii Nebi Maxamed iyo xisbigiisii calayhi salaam, iyo waxa igu soo socda hawla almadlac, qiyaamaha waxa igu soo socda ma garanaysid, ma naar baad geli mise jannaad geli, iyo Ilaahay is-hortaagga aan is-hortaagayo ma ogi buu oran jiray. Ma jannadaa la ii kaxayn mise naartaa la ii kaxayn, intaasaa iga murugaysiiya ayuu oran jiray. Axibatii fillaah, mowdka waa inaan xasuusanno. Marka qabriga ka hor, intaa ka horeysa waa dhimasho, waa sakaraad, waa arrin ayaa meeshaa jirta. Wixii qabriga ka dambeeyana waa nolol kale. Wixii aada dhimashada horteeda markaad dhimanaysid aada aragtid ayaa mowdka ka dambeeya. Waxay lamid tahay baasaboor. Camalka aad samaynaysid, salaada iyo soomka iyo zakada, waa baasaboor aad qaadanaysid. Baasaboorkaasaad ku maraysaa mowdka, aada qabriga ku gelaysaa. Hadduu xun yahay maxaad u malayn? Hadduu xun yahay oo been u yahay oo khalad u yahay maxaad u malayn? Baasaboor qurux badan hadduu yahay, dhimashada si wanaagsan baad u mari, qabriga si wanaagsan baad u mari, Ilaahay sortaaga si wanaagsan baad u mari, siraadka si wanaagsan, ilaa iyo jannada ayaad ku gaadhaysaa. Haddii kale safarkaasaa la gelaya, safarkaa dheer baa la gelayaa. Waa dhimasho, waxaa dambaysa waa dhimasho, qabri, isa soo saar, wuquuf, siraad, qandara, janno iyo naar. Safarkaasaa la gelayaa. Waxaa baasaboorka la watana waa camalka, waa wixii aada soo shaqaysatay, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaa. Waa camalkaad soo qabsatay. Maxaad soo qabsatay isweydii, maxaad soo shaqaysatay isweydii. Xisaabtan maanta, maantaad adduun joogtaa, maanta xisaabtan. Maxaad samayn marka firaashka lagu kordhigo, dhimashadii moodkii kuu yimaado? Maxaad odhan doontaa? Maxaad ku dhawaaqi? Ayaa ku anfici? Ayaa wax kuu tari? Waqtigaasi waxaad xasuusanaysaa wixii aada soo qabatay. Ayaa wax kuu qaban? Aaway tolkaagii aad ku faanaysay? Aaway qabiilkaagii aad ku faanaysay? Aaway dadkii aad lahay waxbay kuu qabanayaan? Aaway laandheeraan ahay, sidanaan ahay, xoolaan leeyahay? Aaway wixii oo dhan? Man yanfacuka? Man sayaxmiik? Man sayadfacu cank? Ayaa wax kuu qabanay waqtigaas? Ayaa wax kuu tari? Yaa wax kuu qaban? Yaa wax kuu tari? Isweydii, isweydii. Saacadda sakaraatulmowtku ku hayo ee dhididaysid, dhididaysid, cid hadli karay oo carabkii qalalay oo qacmihii isku qarareen oo lugihii laisku qabtay ood hadli karayn oo indhahaagii samada ay eegayaan oo laisugaa keenayo oo awlaadaadii kugu ag ooyeyso, waqtiga ayaa wax ku qaban? Iyaa wax ku tari? Laa ilaaha ila Allah. Istalix maca Allah. Ilaahay la heshii maanta, Ilaahay la heshii, u toobadkeen. Ilaahay uu ku jecel yahay. Ilaahay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu toobada inaga aqbalo. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ina soo dhaweeyo. Ilaahay wuxuu inala doonayaa janno. Ilaahay nala doonayaa. Ilaahay wuxuu inala doonayaa wanaag buu Ilaahay nala doonayaa. Maantaad adduun joogtaa, maantaad joogtaa adduun, maantaad joogtaa daarul camal, meeshii lagu shaqaysanayay. Maanta fikir, fikir, xisaabtan. Saasuu lahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Inta aan lila xisaabin aakhiro, maanta xisaab naftaada, xisaab u fadhiisa naftaada, qaban naftan, hogaami, yayna ku hogaamini. Naftaad u tali, yayna kuu tali. Asxaabtaada wanaagsan doono, dad wanaagsan oo saalixiina doono. Ilaahay kuma diidana adduunkan waxa wanaagsana, Ilaahay kuma diidana, laakiin xisaabtan. Qul man xarama ziinat Allah. Xisaabtan, noloshan adduunka way gaaban tahay. Imise sana noosha? Imise sano, imise sanaa sii noolaan? 40, 60, 100 sano noolow, maxaa ka dambeeya? 120 jir noolow, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Isweydii, maxaa ka dambeeya? 200 sano noolow. Waxaad ugu da'weynaa dadka Nebi Nuux calayhi salaam.
Waxa uu noolaa 1250 sano ayuu noolaa Nebi Nuux calayhi salaam, 1250 sano. Xataa Nebi Aadan uu ka da'weynaa calayhi salaam. 1250 sano ayuu noolaa. Intuu diinta dadka ugu yeedhay ayaa ahaa 950 sano. Waa Nebi Nuux calayhi salaam. Maalinkii uu dhintayna, uu dhimanayana, waxa uu yidhi: adduunku wuxuu iila ahaa sidii aqal laba albaab leh, albaab baa ka soo golay, albaab ayaa ka baxay. Maxaad u malayn? 60 sano, 70 sano ayaad ku kibraysaa. 15 sano wuxuu leeyahay qofku ma baaluqin oo xumaan oo dhan buu samaynayaa. 5 sannadood baa lagu yidhi salaad ma tukado, ma soomo, zaka iguma waajibin buu leeyahay, xaj iguma waajibin buu leeyahay, cibaado uma ordo, daacad iyo khayr iyo uma ordo, adduunumuu ordayaa, adduunumuu u fikiraya, hamigiisa waa adduunu. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Ilahay baa sidaa alhaakum atakaathur, dado waxa ini halaagay atakaathur, kala badsi, lacag ururso, kan ururso, aqala dhiso, dumar guurso, qurux badan. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, sidaad u tartamayseen umaad qabri ka gasheen buu Ilaahay leeyahay. Qabri baad ka gasheen. Haddaad ogtihiin waxaa inaga dambeeya, sidaa maynu yeesheen buu Ilaahay leeyahay, sidaa maynu yeesheen. Noloshan way gaaban tahay, 60 sano, 70 sano. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Ilaahay waxa uu leeyahay: war cumri miyaanu inisiin qof waantoobi inuu ku waantoobo miyaanu inisiin? 60 sano, 70 sano, 80 sano waa inaad ku waantoobi kartid, isku qaban kartid. Fikir buu Ilaahay ku leeyahay, fikir. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Ciradii baa inii timid, ciradii way kuu digaysaa. Abubakarow, dhimashadaadii way dhowdahay. Yaa wayxak, maxaad u shaqaysatay aakhiro? Ciradii waatan, war diyaar garow, war haddeedu waad urursay, waad soo foorarsan, indhihii baa ku daciifi, gacmihii baa ku daciifi, gebigaagii waa daciifi, qabrigii baa dhow, war diyaar garow bay kulaada. Wajaa'akum annadiir buu Ilaahay leeyahay. War shaydaanka iska ilaaliya. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. War shaydaan jiilal badan buu soo dhumiyey buu Ilaahay leeyahay. Caqli miyaynu lahayn? Miyaynu fikiray? Akhii wa ukhtii fillaah, walaal, Ilaahay dartii baan kugu jeclahay, wanaag baan kula doonayaa naftayda iyo naftaadaba. Wallaahi kuma arkayo haddaad i arkaysid. Waxaan kula doonayaa wanaag, inaad badbaadid adduunkana cizi iyo sharaf iyo karaamo, aakhirana jannadii Ilaahay, raali ahaantii Ilaahay, wanaaggii Ilaahay inaad ku noolaatid. Cizi adduun iyo aakhiraan kula doonayaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa inaad xisaabtantid, waa inaad xisaabtantid imisaan dembi soo samaynayna. Ilaahay uu ka aqbalaya. Toobadkeen, toobadkeen, u noqo Ilaahay, toobadkeen. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, dhimashaa isugaysa, yaa rabbi, mowt baa isugaya, yaa rabbi, sakaraad baa isugaya. Ilaah waan toobadkeen. Maanta ka bilow, maanta ka bilow, maanta ka bilow. Dib ha u dhigi, ha oran beritoole, jimcaha ha oran may, maanta ka bilow, maanta ka toobadkeen. Ilaahow wixii oo dhan waan ka toobadkeen. Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof aan dembi gelinba, bal dunuubtaadii buu Ilaahay wanaag kugu bedelaya. Naxariistaasoo kale maad heli. Waa Allah, waa naxariistiisa, waa fadligiisa, waa nicmadiisa, waa Ilaahay nicmadiisa, waa fadligiisa inuu kuu dembi dhaafo, inuu dembigaagii ajar kugu bedelo. Ukhtii fillaah, walaashaye, walaalkayow, han toobadkeenno, han toobadkeenno, mawdkaan xasuusanno, geeridaan xasuusanno, dhimashadan xasuusanno, qur-aankaan xafidno, diintaan u jeedsanno, xijaabkaan adkaysanno, han isjeclaanno, walaalaha noqonno. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay han la heshiino. Maantaan adduun joognaa, Ilaahay la heshiin, Ilaahay ha ka cadhaysiin, Ilaahay ayuu Cadhoon wuxuu Ilaahay ku amray u degdeg. Noloshu way gaaban tahay, ogow, ha ku shidaali. Falaa yaguranakum buu Ilaahay leeyay, falaa yaguranakum billaahi algaruur. Washaytaan yuuna waddada idinma agmarin, ayuuna idin shidaalin buu Ilaahay leeyay. Ilaahay baa kule washaytaan yuuna ku shidaalin, shaytaan yuuna idin shidaalin. Waxaan ku jirnaa marxalad, waxaan ku jirnaa waqti Ilaahay ina siiyey, han ka faa'iidaysano, han ka faa'iidaysano. Intaasaan kusoo koobi lahaa kelmadaydii. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucan ajadada aan kaga hadlaa jira dhimashada waad raadsan kartaa. Ilaahay nagu anfaco, gebiganba Ilaahay noo dembi dhaafo. Yaa rabbi farij hamana, amin khaa'ifana, aslix xaalana, qawi xibaalana, ihdi daalana, ijmac kalimatana, waxid firqatana, wafiq ummatana, ayid culamaa'ana, ixfad abnaa'ana, irfac aclaamana, thabbit aqdaamana, sadid sihaamana, ishfi mubtalaana, irxam amwaatana, qawi cazaa'imana, luma shucthana, احمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، جنبنا المحن، آمنا في الوطن، شافنا في البدن. اللهم اغفر الخطيئة واجبر الكسرة واعف عن الزلة وتجاوز عن الخطأ واحلم على المذنب وارحم الميت وأصلح الحي. اللهم إنا نسألك الفوز يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين شهود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود وإنك تفعل ما تريد. اللهم إنا نعوذ بك من سكرة الموت، اللهم إنا نعوذ بك من سكرة الموت، اللهم إنا نعوذ بك من سكرة الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بقول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم ارحمنا إذا جاءنا سكرات الموت، اللهم ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت، اللهم ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت، اللهم ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت، اللهم ارحمنا إذا حملونا على الأكتاف، اللهم ارحمنا إذا حملونا على الأكتاف، اللهم ارحمنا إذا وارونا في التراب، اللهم ارحمنا إذا تركونا فرادا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Igana raali noqda haddaan idigu dheereeyo walaalayaal.
Khayran Sheekh Abubakar Xoosh, wacdigaas iyo muxaadarada qayimka oo soo jeedisay, Allah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatika ha ka dhigo, annagan Allah naga dhigo kulligeen aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna xasanah. Mowduuc waxaa taabatay xaqiiqatan xaqiiqa a taabatay oo la marayo kulligeen sugayno. Kolley dadka annaga qurbada joogana si gooni uu noo taabanhayaa, maadaama maadadii adduunyadii iyo duruuftan ku jirno ayna saameyn hayso. Waa mowduuc oo si gooni noo taaban haya. Waxaan ku leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala allaha ka ajirsiiyo, annagana kulligeen allaha nagu anfaco. Wakhtigaa qaaligaa adigoo saacaddan 4tii aroornimo joogo oo salaada subaxa weli aan la gaadhin, Ilaahay soo jeedka khayrka kaa siiya. Marka insha Allahu halkaasaanu qaybtaada kusoo gebagabahaynaa. U malayn mahayo hadda inaad salaaddii asixanayso, kolley fajriba kuu soo dhoweyn. Sheekh, insha Allahu halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaahum Allahu khayran dhammaan culummada ina wacdiyey maanta o dhan. Annagana Allah naga dhigo kuwii ku camal fala aayadahaas Qur-aanka ah ee inoloo sheegay, kuna cibri qaata sakaraatulmowtka iyo xaaladda la marayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Sida kale barnaamijkeennii ayaa weli kusii jirnaa, muxaadarooyinkeenii isdabajoogga ahay.
Haatanna waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Xasan Jaamici oo inoo soo jeediya muxaadaro gaaban insha Allahu tacaala. Muxaadaradaas oo cinwaankeedu yahay dhibka haysta dhalinyarada qurba joogta ah. Marka insha Allahu tacaala, maadaama markasteeta laga warramo dhib, haddana waxaa laga warrami doonaa xalka, macnaha problem kasteeta solution uu leeyahay insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka Sheekh Xasan ayaa inoo sheegi doona, waxaase xalka inoo raacin doona Professor Sheekh Cabdiwaaxid Cusmaan insha Allah.
الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh. Waxaan haystaa 10 daqiiqo oo keliya. 10-ka daqiiqo insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobo mowduuc muhim ah oo 10 daqiiqa aan lagu soo koobi karin, laakiin wax badan lagaga bogan doono mu'tamarka dhalinyarada iyo waalidiinta oo aan qaban doono bisha 4-teeda, bisha soo socota 4-teeda, convention centerka, oo aan rajeynayo waalidiinta iyo dhalinyarada inay yimaadaan si ay ugu faa'idaystaan 15 imaamo iyo scholars oo wax badan ka hadlaya dhibka haysta dhalinyarada iyo waalidiinta iyo sidii loogu bixi lahaa insha Allah. Marka flyerskana kuley waa keennay, masjid dacwa qaban qaabinayo, masaajidaha kalena wuu la kaashanayaa. Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo culamo kalena way ka mid yihiin culummada hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijkaasi ka qayb qaadan doonto insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa shan dhibaato oo dhalinyarada haysata oo aniga aan u arko sida keliya lagaga badbaadin kara ee tahay. Kolay sheekhana xalka wuu ka hadli doonaa, laakiin fikirkayga uu yahay waxa in lagaga badbaadin karo iskaashi inuu dhaco oo run ah oo wada shaqayn ah ay wada shaqaynayaan masaajidka iyo waalidiinta. Meeshaas xalku inuu ka bilaabanayo. Shantan waxaan u malaynaya waalidiinta iyo dhalinyarada meesha fadhiya inay igu raaci doonaan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, marka hore waxaan rabaa inaan ku bilowdo intaan qodob koowaad aan sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurat alkaaf dhallinyaradii uu ka sheekeeyey waxay ka soo carareen fidno iyo fasaad akhlaaqi iyo caqiid caqadi ah, iyagoo raba Ilaahay subxaanahu wa tacala inay caabudaan. Marka Ilahay wuu ammaanay dhallinyaradaasi, wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Aayaddaas culamadu waxay leeyihiin wiilka dhallinyarada hadduu ka soo cararo fidno, hadduu ka soo cararo, usoo cararo Ilaahay xaggiisa, Ilaahay wuu kaalmeynayaa, wuu soo dhoweynayaa. Marka Ilaahay xaggiisa waa masaajidaha oo keliya. Ilmahena meel kale lagu badbaadin karaa ma lahan. Meesha aan joogna halkan keliya lagu badbaadin karaa, masaajidaha. Inay meesha u cararaan weeyaan. Waalidka oo runta ahna waa meesha inuu kula cararo weeyaan. Waxaana badbaadin karta oo forefront ayuu ku jira waa culummada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amada Ilaahay diinta baray. Sidaa daraaddeeda rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha la yacjab calayhi salaatu wasalaam ashaab aladi laa yasbu. Ilaahay wuu jecel yahay wiilka dhallinyarada oo aan ka leexanayn waddada islaamka. Marka maxaa ka leexiya dhallinyarada waddada islaamka? Maxaa ka leexiya weyaan su-aashaas. Shan aan kusoo koobayaa, mid walba waxaan isku dayayaa daqiiqad inaan siiyo waktiga dartiisa. Maraykanka marka la joogo, shan ayaa khatar ku ah dhallinyarada akhlaaqdooda iyo diintooda iyo jiritaankooda iyo shakhsiyaddooda xitaa. Shantaasi number one waxaan ka dhigay saaxiibka. Ilmahaagu wuxuu yahay wiilka saaxiibka la ah weeyaan, wiilkaaga ama gabadhaada. Gabadhaadana gabadhay saaxiibka la tahay ay ku xihan tahay. Rasuulka calayh salatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilih Falyandur axadukum man yukhaalil. Qofkiina wuxuu ahaanayaa saaxiibkiisa dhaqankiisa. Waxaad arkaysaa wiilkaagoo surwaalka dabada ridayo, wiilkaagoo socod qaab daran ku socdo. Waxaad arkaysaa wiilkaagoo isticmaalayo your language. Waxaad arkaysaa wiilkaagoo drug isticmaalayo. Waxaad arkaysaa wiilkaaga oo beenaalo ah oo mar kasta been kuu sheegayo. Waxaad arkaysaa wiilkaaga oo khiyaano khiyaano badan. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan qofkuu la socdo weeyaan. Gabadhina sidoo kale waxaad arkaysaa gabadhaadoo been kuu sheegayso, xijaab bay kuu xiran tahay, run maaha xijaabka. Waxyaalaha yaabka badan aan arkay waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna khatarta ku wareegsan faraha badan darteeda. Shaacirka ayaan soo xasuustaa mar kastoo gabyaaga dhihi jiray: low kaana sahman waaxidan lataqaytuhu walaakin thaanin wa thalith wa raabic. Falaar keliya hadday igu soo socon lahayd, ninka dagaalka ku jiraa wuxuu yidhi hal falaar waa ka gaashaaman lahaa, laakiin waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, toddoba, gees walba ka imaanayso, sanaan isaga celiya ma laha. Dhallinyaradana waa saas oo kalea haysato. Waalidiintii badbaadin lahayd diyaar uma ahan, ama uma qaabaysna, ama daacad kama ahan waalidiinta aan canaanto, ama waxaa ka tambadiyey bii'aday ku nool yihiin, uma diyaarsana, uma qalabaysna, iimaankooda heerkaa ma gaadhsiisna. Sidaa daraaddeeda saaxiibka gabadhina waa sidoo kale weeyaan, gabadhii saaxiibadeeda ku xidhanta. Waxyaalaha yaabka badan waxaa la sheegaya waxaa ka mid ah waxyaala YouTube-ka la soo geliyey, gabar gabar kale afka ka dhuuqaysa oo waa wada xijaaban yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa waxyaalaha hadda la yidhahdo lesbianka weeyaan. Nasiib daro weeyaan gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxyaalaha haysta oo badbaadintooda u baahan isku tag masaajidkii iyo waalidiinta ay wada shaqaynayaan si joogto ah. Ma aha in isbuuci hal maalin ama laba maalin, 5 daqiiqo, waa hal weeyaan saaxiibka waktiga oo yar dartiisa. Laba, khatarta labaad waxaa weyaan iskuullada. Iskuullada waa khatar weeyaan ilmaheenna. Wax khatartaana ka celinayna way yaryihiin, sababtoo public schools ay dhigtaan. Public schools waxaa loo yaqaanaa dadka ay ku dadka Maraykanka laftigooda waxay ku magacaabeen, iska daa dadka kale, toxic environment, bii'ad sumaysan. Waxaa arkaysaa ilmahena laba weji ayay wada leeyihiin. Masaajidka markuu joogana weji qurux badan uu leeyahay, collegeka markuu joogo ama high schoolka ama middle schoolka markay joogaanna weji kaley leeyihiin. Gabar ayaa waxay naseexo siinaysay wiil, waxay tiri: masaajidkan kugu arkaaye, maxaa labada gabdhood oo garbaha haysato? Ilahay ma waadan ka cabsanayn? Markaasuu booday. Ilmihii wuxuu yeelanayaa laba weji. Iskuulki wuxuu rabaa peer pressure ayaa la yidhahdaa luqadda Englishka. Iskuulka wuxuu rabaa inuu fitgareeyo say u dhaqmayaan dadka iskuulka jooga, inuu dhaqmuu rabaa, masaajidka inuu fitgareeyuu rabaa. Waa dhibaato weeyaan iyadana. Laba, saddex, TV-ga. TV-ga marka waxaan parenthesis aan geliyey all electronic machines oo dhan, Facebook, Twitter, iPod, iPhone, all those machines oo dhan waxay khatar ku yihiin caqliga ilmaheenna. Ilmaheenna waxaad u haysataan aabbe iyo hooyo idinka inaad u tihiin, laakiin aabbe iyo hooyo kaley leeyihiin. TV-ga aabbo u ah, Facebookga aabbo u ah. Waxaan u jeeday aabbe ii yimid wiik la soo dhaafay, uu yidhi: wiilkayga waxaan kula heshiin karaa oo keliya hortaada inuu ku dhaarto oo uu xiro Facebook. Wiilka wuxuu yidhi: Facebook aabba dacwaan ku samaynaya. Laakiin aabbaha wuxuu yidhi: dacwo keliya mee, waxyaalo kalea meesha ka socdo. Marka waa safety weeyaan oo labada si loo kala isticmaalay, mindidii oo kale weeyaan. Dad baad ku dili kartaa ama waxbaad ku qalan kartaa xoolo. Marka saasoo kale weeyaan mashiinkaas. Waayo waa la dhamay, sheekhu wuxuu dhahay waqtiga u dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن شاء الله تعالى culimada ayaa soo dhammaysay wixii wacdi ahaa, ha ahaado Sheekh Abubakar Xoosh oo xaqiiqatan ina xusuusiyey mowdka iyo dhimashada, ha ahaadeen Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo arrimaha qoyska aada uga hadlay, Sheekh Xasan oo isna ka hadlay waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee haysta dhallinyarada. Marka runtii wakhtigu waa uu kooban yahay, waxaan jeclahay inaan anigu hadalkayga ku soo koobo laba arrimood. Midi waxay khusaysaa mowduucan ayay khusaysaa, midna mowduuca masjidka ayay ku saabsan tahay. Marka laba arrimoodoo kookooban baan insha Allahu tacaala rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Dhibaatooyinka Sheekh Xasan uu ka sheekeeyey jazaahu llahu khayran ee dhallinyarada haysta, qaabkee looga bixi karaa, waa mowduuc ballaaran weeyi, waa mowduuc u baahan in maalmo fara badan laga hadlo, muxaadaraad fara badan laga jeediyo, wada hadal fara badan laga galo. Laakiin waxaan ku soo koobayaa xadiid rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Rasuulku wuxuu inoo fasiraa qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aanka: wanazalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulka isagoo ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamedow, waxa aanu kugu soo dejinnay xadiidka si aad ugu fasirto dadka waxyaabaha qur'aanka ku jira ee qur'aanku uu rabo si aad ugu fasirto. Marka rasuulku waa shaarixa koowaad ee inoo sharxa Ilaahay waxa uu rabo subxaanahu wa tacaala. Marka xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dardaaran fiican baa uu ku yidhi oo uu la dardaarmay qofka muslimka ah, da'diisu ha weynaato ama ha yaraato, midabkuu dooni ha ahaado, lab ama dhidig midkuu raba ha noqdo. Marka xadiidkaasaan rabaa inaan ku soo koobo oo aan dhaho waanada aan ula jeedno dhallinyaradeenna oo anfacaysa xadiidkaasaynu ka helaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga badan ayaa khayrun ka wanaagsan wa axabu ila Allahi, oo Ilaahay xaggiisana looga jacayl badan yahay, min almu'min aldaciif, qofka mu'minkee daciifka ah. Xoogga xadiidku sheegay iyo quwada uu sheegay waa quwada iimaanka iyo quwada jirka laftiisa, labadaasba waa looga jeedaa. Iyo qofka daciif, dacfiga la sheegayaana waa dacfiga iimaaniga ah, ha noqdo mid iimaankiisu qofku uu daciif yahay ama dacfiga badaniga ah ee qofka jirkiisu uu daciif yahay. Marka qofkii xoog badan ee iimaankiisu xoog badan yahay ayaa uu Eebba ka jecel yahay qofka iimaankiisu daciifka yahay buu yidhi. Waana ayaa uu daba dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi isagoo la dardaarmaya qofka muuminka ah: ixris calaa maa yanfacuk. Number one, ku dadaal wixii ku anfacaya. Waanada koowaad ee dhallinyarada aan u jeedinaynaa waxa weeye, waxaad ku dadaashaa keliya wixii ku anfacaya, wixii wakhti kaa dhuminaya ee ay macsiye ee Ilaahay aad kaga fogaanayso inaad ka fogaato weeye. TV timeka, xilligaa TV-ga aad fiirsanayso, brograamyada aad fiirsanayso, waxyaabaha online accesska ee aad internetka aad sarfagaraynayso ee aad booqanayso ee aad wax ku qorayso, ka fikir faa'iida ma kuugu jirtaa mise kuuguma jirto. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam: ixris calaa maa yanfacuk. Number two, wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Haa, Ilaahay kaalmayso, ha iscajabinin, ha isku arkin qof keligii isku filan, ha is odhanin wax walba waa taqaan. Ilaahay kaalmayso oo waxaad tidhaahdaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow iwaafaji wixii wanaagsan. Marka qofka dhallinyarada waxaa laga rabaa in uu isaga oo dadaalaya Ilaahay kaalmaysto oo Ilaahay uu baryo oo uu mar walba Ilaahay ogaado inuu yahay ka uu u baahan yahay. Saddex, walaa tacjaz, ha caajisin. Qof laysi ah oo caajis ah oo aan waxba qabsan karin oo sariirta jiifa oo coach batata ah ha noqonin buu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Haa, qof caajisan oo saacado fara badan iska hurda oo mar walba hurda ama wakhti walba caajisan ha noqonin buu rasuulku leeyahay. Marka kow waxa weeye wax ku anfacaya ku dadaal. Laba, Ilaahay kaalmayso. Saddex, ha caajisin. Afar, haddii uu wax kugu dhaco oo dhibaata ay kugu dhacdo, hadday dhibi ku soo gaadho, waxaad ogaataa Oo hadhihin hadday dhibaata ku soo gaadho, haddaan sidaas yeeli lahaa dhibtan iima gaadheen, haddaan saas yeeli lahaa dhibtan waan ka badbaadi lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa qadara Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wixii uu rabana isaga ayaa yeela. Sidaas dheh markii ay dhibaata ku soo gaadho. Waayo buu rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam, fa ina low taftaxu camala shaytaan. Haddii saasi dhici lahayd iyo saas haddaan yeeli lahaa, waxay furtaa buu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam, shaydaanka ayay furtaa, yacni camalkiisa, oo waxaad kalsoonida Ilaahay aad ku qabta ayaa kaa tegaysa. Marka xadiidkaas oo macno weyni ku jiro oo aynaan daqaa'iqan ku soo koobi karin ayaan idiin dardaarmaya haddii aad dhallinyarada tihiin. Ilaahay wixii wax ku anfacaya ku dadaal, Ilaahay kaalmayso, ha caajisin. Haddii ay dhibi ku soo gaadhana ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu sababay. Waxaad kaloo aad ka fogaataa inaad cid kale aad ka cabato ama aad wax kale aad eeddaasi saarto. Sidaasuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Marka waano fara badan baa dhallinyarada oo ay nooga baahan yihiin, laakiin xadiidkaasaan kusoo koobaya. Taasi waa mid. Ta labaad, insha Allahu tacaala, masaajidkeennan waa masaajidka maanta insha Allahu tacaala quruxda badan ee aynu maanta muxaadarooyinka qayimkaa ee wanaagsan aynu ka faa'iidaysanay, aynu insha Allahu tacaala aynu maanta ku qabsannay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala baahida masjidku inoo qabo keliya maaha inaan ka soo qayb gallo oon camiro, waa ta koowaad tacmiiru lmasjid, laakiin waxa sidoo kale loo baahan yahay masaajidka inaynu ka war hayno daryeelkiisa iyo waxqabadkiisa iyo sidaan waxtar ugu yeelan lahayn inaynu ka hadalno insha Allahu tacaala. Innaga dhammaanteen bay inoo taal. Marka culimada insha Allahu tacaala ee Sheekh Xasan oo inala jooga ayaan jeclahay inaan arrintaasi maanta insha Allahu tacala uu ka hadlo oo waxoogaa waano ah oo ku saabsan masaajidka iyo xarunta waajibka inagu leedahay oo arrintaasi isagoo ka hadlay insha Allahu tacaala.